Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan caawa oo aynu ku falanqeyn doono buugga aad aragtaan, buugga Tacliinta Dulmanayaasha. Inta aynan gudagelin falanqeynta buuggan ayaa waxaan rabaa inaan bal idin yara tibaaxo, idin yara sheego madashan Dhigaal Wadaag oo ah madal dhalinyar oo akhriska jeclay ku bahoobeen. Madashan ayaa Jimca dhaaf waxa aan ku wadaagnaa buugaag, hadday tahay buugaagtaas khuseeya tacliinta, waxbarashada, dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda iyo islamarkaana tababaro gaar ah oo aan isleenahay aqoontiina iyo xirfadihiina ayay kor u qaadaysaa. Marka haddaan intaa kaga imaado, kulley barnaamijka caawa ayaa wuxuu daaran yahay un falanqeynta buuggaas. Buuggan oo sida magaciisa ka muuqata ah ka hadlaya tacliinta, waxa qoray qoraal la yidhaahdo Paulo Freire. Barnaamijka caawa ayaa ah saddex qeybood. Qeybta koowaad oo inoo soo jeedin doono soo jeediyaha Muuse Maxamed oo ah walaal akhrista bugaagta islamarkaana jeclaaday inuu la wadaago buuggan, iyo Ustaad Nadiira oo ah macalimad islamarkaana ah qof u dhundoloola ama macluumaad fara badan ka og arrimaha waxbarashada, horumarinta waxbarashada. Labada qaybood weeye barnaamijka qeybtiisa hore. Qeybta saddexaad ayaa waxay noqonaysaa qeyb falanqeyn ah oo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ay u furan yihiin wixii su-aalo ah iyo wixii comment ay ku darsanayaan. Waxba anigoo haddaba hadalka kusii dheeraan, waxaan kusoo dhaweynayaa walaal Muuse Maxamed iyo qeybta koowaad ee barnaamijka.
Aad baad mahadsan tahay, walaal Najax. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam sharaf leh. Intaa kadib, walaalayaal, caawa waxaynu dul istaagi doonaa buuggan la yidhaahdo Tacliinta Dulmanayaasha. Buuggaasoo aan odhan karo waa buug runtii xilli loo baahnaa amaba xilligii loo baahnaa kasoo gadaal maray. Buuggan sidii caadadaynoo ahayd caawa soo koobin kuma samaynayno, balse caawa waxaynu ku samayn doonaa buuggan gorfayn ama falanqayn, hadba sidaynu nidhaahno aynu ku samayn doonaa. Buuggan waxaynu ka eegi doonaa dhowr dhinac oo hadduu yahay horta bal inaynu qoraaga wax yar oo kooban aynu iska barno, sababta iyo ujeeddada buugga uu qoray, aqoonta uu doonayo Paulo Freire, innaga sida ay noo anfacayso ama halka ay naga taabanayso, baahiyaheena sida ay u daboolayso, innaga maxay nagu soo kordhinaysaa aqoontan iyo tacliintan uu Paulo Freire doonayey. Maanta ma u baahannahay inay tacliinteena innagu aynu wax ka bedelo? Marar badan waxaynu baraha bulshada aynu ku aragnaa ama aynu ku aragnaa dad aqoon-yahana oo leh maxaa da'yarteenna aqoontu ay wax uga bedeli weyday. Marka caawa waxaan rajaynayaa inteenna halkan ku wada jirta inaynu ku kala tegi doonno innaga oo su'aalo badan oo dowra isaga jawaabnay oo aynu isla garanay. Buuggan aragtiyaha iyo fikradaha uu wado idinkuma qowlaaminayno, ee waxaynu doonaynaa inaynu ka doodno oo aynu nolosheenna caadiga ah aynu uga tusaale qaadanno. Waxaa laga yaabaa da'yarta maanta aynu dhammaanteen wada nahay wixii soddoneeyada ka yar ama da'da afartaneeyada ka yar oo dhani waxay ku wada baraarugsan yihiin in wacyiga aqoonta bulshadeennu uu aad iyo aad iyo aad u hooseeyo, aqoonta iyo tacliinta aynu baranaynaana ay gaabis tahay. Haddaba taas waa araarta anigu aan doonayo inaan sii dhigto. Buuggaan doonayaa inaan dib ugu soo laabto. Ugu horreyn buugga waxa qoray nin la yidhaahdo, odaygan weeyaan, waa nin faylasuuf, aqoon-yahan xeeldheere, halgamaa u dooda tacliinta dulmanayaasha. Waxa uu u diirnaxo ee uu u ololayaa waxa weeyaan sidii dadka tamarta daran ee aan hadli karin sidii uu uga hadli lahaa ayuu muddo badan ka shaqaynayay. Paulo Freire waxa uu dhashay 1921-kii bishii Sebtembar 19-keedii. Waxa uu geeriyooday May 2-deedii 1997-kii. Qoraagani waa Barasiliyaan, Waana aqoon curiye runtii aad buugta iyo aragtiyaha uu qabo runtii aad la tacajabayso. Marka Paulo Freire buuggan uu qoray ee la yidhaahdo Tacliinta Dulmanayaasha waxa inoo turjumay walaalkeen Cabdicasiis Gudcadde, oo runtii ah qoraa aad ku raaxaysanayso qoraalka tarjumadiisa. Buug door oo uu tarjumay ayaan anigu kolley aan akhriyey. Qaabka uu buugta u tarjumanoo aad iyo aad bay u xeel dheer yihiin, walow buuggan waxyaabaha aan ku arkay aan gadaal ka sheegi doono oo uu qoraaga ama tarjumuhu uu eed iyo dhaliil ku leeyahay. Taa marka laga yimaado, buuggan Paulo Freire muxuu ugu talagalay haddaba? Paulo wuxuu buuggiisan ku qayaxayaa inuu yahay mid soo bandhigaya tacliinta dulmanayaasha, oo runtii uu ugu doodayo mid shakhsi ah iyo mid shacabba, taasoo uu leeyahay waxay kala shaqaynaysaa buuggaygan ama aragtidaydan dadka laga awoodda badan yahay ama dadka xaqoodii iyo xuquuqdoodii laga duudsiyey ee lagu tuntay, qaabkii ay uga samata bixi lahaayeen oo noloshan cidhiidhiga ee xurtada cagta hoosteeda la geliyey. Sidoo kale waxa uu leeyahay wuxuu buuggani uu u doodayaa dadka aan yeedhin, aan hadlin ee si uun loo dulmiyey. Waxa uu leeyahay sidoo kale buuggani waxa uu aqoon badan uu ku soo kordhinayaa saaxadda aqoonta iyo cilmiga loo baahan yahay ee dadka wax ku soo kordhinaysa, taasoo abuuraysa naqdin nidaamka waxbarasho ee maanta jira uu kaga doodayo. Ninkan waa falanqeeyo tacliinta iyo arrimaha bulshada muddo badan ka shaqaynayay. Paulo Freire isagoo ku baraarugsan wacyiga uu ku noolaa, dabaqadda uu bulshada kaga jiray, gaajala deriska iyo duruufaha adag ee qallafsan ee uu ku noolaa darteed, waxa uu iska soo qaaday oo uu isdhex dhigay oo uu la dooc iyo dareen noqday bulshadii waaga uu la noolaa ee reer Brazil. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, markaad ninkan taariikhdiisa aad eegto, in fikirkii iyo aragtidii uu qabay ee ay curinta iyo gundhiga ay u ahayd tacliinta dulmanayaashu inuu u qaatay oo uu ku seegay ama dhalashadii waddankiisa uu ku waayey oo waddankiisa lagaga tarxiilay. Mar kasta waxaad arkaysaa dadka awoodda isbida ee ummadda awooddooda ku muquuniya inay dadka xurteeyaan oo ay diidaan cidda ka aragtida duwan inay wax iyaga liddi ku ah soo bandhigto. Ninkan la yidhaahdo Paulo Freire waddankiisa waa laga tarxiilay, aragtidii uu qabay darteed baana looga tarxiilay. Taas waa in yaroo isaga ku kaabsan. Waxaan iyadana cajiiba, qoraaga ama tarjumaha buuggu marka uu buugga tarjumayay, qayb yaroo buugga gabay uu Hadraawi leeyahay, Ilaahay hu naxariiste, ayuu ku laray oo buuggan xaaladda uu ka hadlaayo laftarkeeda toos u qayaxeeya, oo ah inta qaran dhiskiisiyo dhidibkiisu taagnaa dheeraad nin dooniyo nin ku dhega xaqiisoo dhacsanayay baa jira. Waxaad halkaa Hadraawi gabaygiisa, Ilaahay u naxariista, isagana aad ka dhadhansanaysaa ama aad ka dheehanaysaa tan iyo waagii bilowgii nolosha cid dulman ayaa jirtay oo xaqeeda laga duudsiiyey oo doonistoodii iyo noloshii ay xaqa u lahaayeen, maaha nolol ay baryayaan dadkani, noloshii ay xaqa u lahaayeen ayay doonayaan inay helaan. Balse Paulo Freire sida uu tilmaamayo, nolosha noocaasa iyo xornimada noocaasa laguma helo hadal tiro badan, laguma helo iska fadhi, laguma helo way hagaagaysaa beritoole. Waxa uu tilmaami doonaa, sida aynu qaybta dambe ku arki doono, inay jirto halgan waxa la yidhaahdo, qofku inuu la yimaado naqdin ayuu tilmaamayaa. Taa waxaynu kaga baxaynaa waa hordhac yaroo kooban oo aynu ka qaadanay odaygan aragtida uu qabo iyo buuggiisani waxa uu ka duulayo. Buuggan la yidhaahdo Tacliinta Dulmanayaasha waxa uu ka kooban yahay dhowr chapter. Dhowrkaas chapter uu ka kooban yahay, chapterka koowaad waxa uu kaga hadlayaa gundhiga tacliinta dulmanayaasha. Chapterkan waxa uu in badan ku qaadaa dhigaya, uu ku soo bandhigayaa gundhiga tacliinta Dulmanayaasha, yacni tacliintii ay dadkani xaqa u lahaayeen miyay heleen mise ma helin buu leeyahay. Maxayse tahay aqoonta loo baahan yahay inay helaan? Sidoo kale waxa aynu markaan halkaa marayno isweydiinaynaa isaga aragtida uu qabo iyo aqoonta uu doonaya maxay tahay. Chapterada dambe ayaynu ku arki doonaa. Bal inta yara slidekan baynu dul istaagi doonaa. Waxa uu leeyahay marka laga hadlayo tacliinta dulmanayaasha, dadka waxa laga qaaday wixii dadnimo ay ku sheegan lahaayeen, oo dadkani waxay u baahan yihiin buu leeyahay inay dadoobaan. Yacnii inay dadoobaan wuxuu uga jeedaa waa inay macrifo helaan. Macrifadaa inay helaanna waxa ku xidhan inay horta iyagu isu aqoonsadaan inay yihiin dad jira. Sababta ay uu taasu leeyahayna waxa weeyaan qofku marka xaqiisa la duudsiyo oo xaqii uu wixii uu xaqi iyo xuquuqu u lahaa laga xoogo oo cidhibta hoosteeda la geliyo, qofkii waxa uu isu arkayaa qof la haysto, wuxuu isu arkayaa qof aan xor ahayn, wuxuu isu arkayaa qof aan waxba iska dhicin karin, wuxuu isu arkayaa qof aan hadli karin. Marka wuxuu leeyahay si loo helo diirka dadoobidda waa inuu qofku dadku ay is aqoonsadaan oo ay isgartaan oo ay macrifo la yimaadaan. Haddaba dadoobidda waa waxa wiiqa buu leeyahay inuu qofku dadnimadiisa uu waayo. Dhowrkan arrimood baa wiiqaya. Waxa wiiqaya buu leeyahay xaqdarrada dadkaa lagula kacayo ee lagu duudsiyayo wixii ay xaqa u lahaayeen, dhigmiirashada. Maxaa la dhigmiiranaya? Waxaa la dhigmiiranayaa awooddooda iyo wixii ay iyagu ay xaq u lahaayeen. Hadday khayraadka iyo tacliinta iyo waxyaabaha qofka muwaadinka uu xaqa u leeyahay laga riixo, waxa weeyaan waa dhiigmiirasho. Wuxuu ku leeyahay waxa dadoobidda uu ku waayaa qofku waa dulmiga lagula kacayo iyo cunfiga dulmiyaha. Qofku marka uu ku dulmiyo xitaa cayaaraha kaaga hadhay maayo, dhibaatooyin ayuu kuu geysanayaa. Ha ahaato inuu fikradahaaga iyo aragtidaada iyo inuu xorriyatul qowlka kaa hor istaago, inaad hadli karto, xor u hadli karto, wax aad u baahan tahay ka hadli kartid, nidaamka aad diidan tahay aad diidi kartid. Marka waxa uu leeyahay qofku markaa dadoobidda arrimahaasaa ka wiiqo oo ku waayayaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa waxaanay ku sugnootaa buu leeyahay intan oo dhan waa dulmiga, waa xaqdarrada, waa dhiigmiirashada, waa cunfiga dulmiyaha. Intan oo dhan maxay ku sugnaanayaan? Yuhuunta dulmanaha ee xorriyadda iyo xaqsoorka halganka ugu jira sidii ula soo noqon lahaa dadnimadiisii ka luntay. Qofka marka dee xaqiisa la duudsiyo dadnimadii uu seegayaa, waxa uu noqonayaa qof dhantaalan oo wixii uu xaqa u lahaa la seejiyey. Sidaas daraaddeedna qofku markaa tan iyo nolosha bilowgeeda dee qofkaasi halgan buu ku jiraya. Wuxuu ahaan doonaa qof ooya oo dhaha aan ooya albaabka ii xidha, un dee halkaa ka ooyo oo aan waxuu xaqa u lahaa oo hadli karin. Taas horta gundhiga tacliinta dulmanayaasha sidan ayuu ku macnaynayaa. Markaas wuxuu ku leeyahay haddaba dadka la dulmiyey iyo ka wax dulmiyaya, hadda halkaan u fiirsano, waxa uu leeyahay ka wax dulmiyaya iyo ka la dulmiyay labadooduba dadnimadii way seegeen, dadnimo tiran baa ku dhacay. Kan wax dulmiyey, kala dulmiyey isaga garanaya, kan wax dulmiyey isaga laftarkiisa maxaa dadnimo tiray? Qofkii marka uu la yimaado dulmi, runtii dadnimadii wuu seegayaa oo diirkii dadnimadii wuu ka tegayaa, diirka bahalnimada iyo axmeeqnimada ayuu yeelanaya. Haddaba waxa uu Paulo Freire leeyahay si halgankaasi micno u yeeshaana, dulmanuhu waa in aanu markuu ku jiro dadaalka uu ku soo ceshanayo dadnimadiisii isna markiisa noqon dulmiye. Waxaa jira oo aynu ognahay oo iska sunanka nolosha ee caadiga iska ah, marka awood kaa sarraysay ay kaa kacdo, haddii aanu halgankaagu ku dhisnayn caqliyad fayow oo soo jeeda, adiguna maalintaada ayaad cid ku joogsan doontaa. Marka wuxuu Paulo Freire leeyahay si ay halgankaagu uu noqdo mid midho dhala oo xaqudirirnimo ah, waa inaanad dadka kale ee markaa kaa tamarta weynaa markaad adigu qabsato ee adiga xaqii aad ku guulaysato, halkii shalay adigu aad taagnayd ha istaajinin iyaga. Ee dadkaa waa inaad ku dadaasho iyaga laftirkooda dadnimo beelaye, inaad dadnimo tirankaa ku dhacay dadnimadooda aad ku soo celiso. Intaas ayuu horta ugu sii gogol xaadhayaa chapterada dambe. Buga afar chapter buu ka kooban yahay. Marka chapterkan gundhiga tacliinta dulmanayaasha ayuu kaga hadlaya, waxaana uu aad ugu faaqidaya oo aad ugu dul istaagayaa Gundhiga tacliinta dulmanayaasha. Marka ma doonayo inaan chapterkan aad ugu sii talax tago. Labada chapter ee balbalaaran ee dambe ee hadhay, ee midna yahay bangiyeynta, midna uu yahay barnaamijka tacliinta wada sheekaysneed, baynu aad ugu falanqayn doonaa, aynu aad ugu dul istaagi doonaa. Haddaba chapterka labaad waxa uu kaga hadlayaa Paulo Freire waxa la yidhaahdo tacliinta bangiyeynta iyo tacliinta wada sheekaysneed. Marka Paulo Freire waxa uu aqoonta u qaybinayaa labadaas qaybood. Aqoonta bangiyeynta haddaynu ku horeyno, muxuu kaga hadlayaa oo uu ku sheegayaa Paulo Freire? Aqoonta ama tacliinta bangiyeynta maxay tahay? Tacliinta bangiyeynta Paulo Freire waxa uu ku sheegayaa oo uu ku tilmaamayaa inay tahay marka lafagur sugan lagu sameeyo xidhiidhka ka dhexeeya ardayga iyo baraha, buu leeyahay, waa meerin, waa yeedhis. Ardayga waxa uu tilmaamayaa oo aqoontan bangiyeynta uu ku sheegayaa ardayga un inaanu waxa loo dhigayo ee loo tilmaamayo aanu hadal ka soo celin karin, aanu naqdin karin, aanu ka doodi karin, aanu falanqayn karin. Sidaas daraaddeed waxa uu tilmaamayaa markaas waa aqoon la bangeeyey. Bangiga waynu garanaynaa, waa meel lacagta aynu ku kaydsanno oo aynu dhiganno. Lacagtaada inta aad qaadato ayaad bangiga soo dhigataa. Sidaas si lamida waxa uu leeyahay macallinku ardayga waxa uu u arkaa marka tacliinta bangiyeynta laga hadlayo inuu ardaygu walax yahay. Wuxuu la dhaqmayaa sidii shay ashyaa ayuu la dhaqmayaa oo lama dhaqmaayo sidii qof jira, fekeraya, caqli leh, fikir leh, curin leh, hal abuur leh, wax soo celin leh. Keliyaata wuxuu u arkayaa ardayga oo uu la dhaqmayaa qaab weela. Bartaa caawa waxaynu isbarbar dhigi doonaa tacliinta inagu waddankeenna aynu qaadanno haddaynu nahay Soomaali iyo tacliintan bangiyeynta ee uu tilmaamayo Paulo Freire ayaynu isbarbardhig ka dhexaysiin doonaa. Marka halkan waxaa inooga muuqda, si aynu fahankeenu u soo dhowaado, halkan waxaa inooga muuqda arday iyo macallin. Fallaadhu waxay ka baxaysaa macallinka oo keliyata. Xidhiidhka macallinka iyo ardayga ka dhexeeya ayay tilmaamaysaa inuu yahay meerin, yacnii aqoon yeedhisa. Ardayga inta wax lagu shubo, maalinta imtixaanka gaadhona laga hunqaaciyo. Tusaale ahaan oo kale, markuu Paulo Freire halkan uu joogo, waxa uu tilmaamayaa markaa dugsiga aad dhiganaysay waxa lagugu yidhi 4 lagu dhiftay 4 waa 16. Laguma tilmaamin sidee bay 16 ku noqotay, ama 2 lagu dhiftay 2 sidee bay 4 ku noqotay. Keliyaata waxa lagu sheegay un inay tahay 2 lagu dhiftay 2 4 inay tahay. Waxyaabaha marka laga hadlayo umamkan hore u maray ama dowladahan aynu nidhaahno way horu mareen, waxyaabaha ay ka guureen waxaa ka mid ah tacliinta bangiyeynta. Deetana qofka waa la furay, maskaxdiisaa la furay, aragti iyo curin iyo hal abuur buu yeeshay. Kabacdii markaas qofkii markuu maskaxdiisa uu furo, waxa uu keenayaa naqdin, inuu waxna diidi karo, waxna qaadan karo. Laakiin iyaga laftirkoodu meelay ku talax tageen, marka iyaga uma gelayno, balse waxaynu eegi doonaa tacliintan iyaga keentay inay curin la yimaadaan oo ay wax keenaan. Marka xidhiirka ka dhexaynaya macallinkii iyo ardaygii waa meerin. Meerintuna waxaa loola jeedaa waa aqoon yeedhisa. Ardayga la odhanayo 2 lagu dhiftay 2 waa 4, saa ku qaado. Tusaale yaro kooban baa doonayana soo qaato. Dhammaanteen intayna halkan ku wada jirta, inta soo martay nidaamka tacliimiga ee caadiga, waxaa laga yaabaa inaad dugsiga sare markaad diganaysa inaad soo aragto wax la yidhaahdo falgal kimikeed aad kusoo aragtay chemistryga, inaad soo aragtay wax la yidhaahdo molecules, inaad soo aragtay wax la barabixinayo marka aynu electrolysiska aad diganayseen. Waxa laga yaabaa inaad waxaasoo dhan aad soo aragteen. Waxa laga yaabaa inaad soo aragteen periodic table-ka curiyayaasha ku jira, inaad soo aragteen oo laleeyahay kuwana metalisa, kuwana non metalisa, kuwana ionisa, kuwana spectators ionisa. Yacni waxaasoo dhan baynu soo aragnay. Waxaynu soo aragnay kana metal, kana sodium, kana potassium. Yacni waa layna laqsiiyey, laakiin laynooma sheegin sidee bay u falgalaan, sidee ayay ku dhacayaan falgalka kimikeed. Maalina miyaynu isweydiinay waxani sidee bay ku noqdeen marka hawo iyo laysku daro iyo hydrogen? Biyuhu maxay ka sabaasinaayeen? So H02 maaha. Marka sidee bay ku samaysmeen? Sidee bay ku noqotay? Sidee bay ku soo baxayaan? So may ahayn aqoonta tacliinta saxda ah Ee qofka fikirkiisa curinaysaa soo maaha aqoon ku dhisan facts and figures, yani xaqiiqooyin iyo bartilmaameedyo, jaantusyo ku dhisan, la qaadan karo, la aqbali karo. Taa iyada intaasaynu kaga tegi. Waxa kaloo halkan uu ku tilmaamayaa Paulo Freire, uu leeyahay maxaa gundhigu ah haddaba tacliintan la yidhaahdo bangiyeynta? Maxaa gundhigu ah? Waxaan doonaya inaan si kooban usoo koobo si aanu jaanis xagga dambe uga wada helo. Waxa uu leeyahay tacliintan bangiyeynta waxa gundhigu ah oo runtii ay ku dhisan tahay sifada waxbarashada meerinta ah ee ay leedahay waxay tahay waa dhuran dallacan, yacni waa hadal tiro fara badan, waxaana la isku daray, waxaana soo baxay, waxaan kale la sameeyey, waxaana soo baxay, ee maaha baadi soocdeedu buu leeyahay awood ay wax isbeddel ku keeni karto. Haddii maanta o dhan dhuran lagaaga sheego aanad waxba ka keeni karin, aanad waxba ka garanaynin, maxay kugu soo kordhinaysaa maskaxda? Yacni maskaxdeenna waa looda xidhay. Markaynu dugsiga hoose soo maraynay, aynu qaybta barbaarinta maraynay, aynu maraynay qaybta qofka akhlaaqiyaadkiisa iyo qiimkiisa lagu soo dhisay, ayaa inaga maskaxdeena la curyaamiyey si aanay u keenin su'aal oo aanay waxba isu weydiin. Aqoonta bangiyeynta intaas ayuu haddana kaga hadlaya. Haddaba waxa uu leeyahay aqoonta bangiyeynta, fikradda tacliimeed ee bangiyeynta, baaxadda ardayga loo ogol yahay waxay ku kooban tahay uun saddexdan aragtiyood oo keliyata ama saddexdan mabda oo keliya ku kooban tahay. Kow, inuu ardaygu wax qaybo oo uu wax qabto, yacni inuu ardaygu wax xifdiyo. Xifdintu meel ay nala gashay aan idiin sheego. Dhammaanteen waxa laga yaabaa intay nalaha ku jirta Qur-aanka inaynu dhammaynay dhowr jeer weliba aynu dhammaynay, laakiin miyaynu garanay weli? Iska badda Qur-aanka, kaba kaalayba eedaanka inta garanaysa macnaha iyo nuxurka iyo waxa uu ku fadhiyo iyo yeedhmada weyn ee Ilaahay subxaana watacaala inoo yeedhayo, inteena fahansan way yar tahay. Keena fahansan yacni umuu aaminin inay waxaanay wax weyn tahay oo Rabbiga abuurtay uu u yeedhayo. Waxaad arkaysaa mid kule Qur-aanka 100 jeer baan dhameeyey ama 10 jeer baan dhameeyey, 20 jeer baan dhameeyey, makhaayad fadhiyo, waxaana la leeyahay xaya cala salaax, xaya cala falaax. Yacni maynaan fahmin taasi waa taas. Marka waxa uu leeyahay waa inaynu wax qaybno oo la qaybsiiyo ayuunba ardayga loo ogol yahay. Baaxadda kale ee loo ogol yahay maxay tahay? Inuu diiwaan geliyo. Inuu diiwaan geliyo muxuu ka wadaa? Inuu ardaygii wax qoro un. Haye, sabuuradaa lagu qoray xisaab, calculus baa halkaa lagaaga buuxiyey, waxa lagu yidhi sawiro, waad sawirata, waad qaaday, gurigiinaad geysi. Ta saddexaad ee iyadana ku xigta ee uu tilmaamayo Paulo Freire waxay tahay waxaa lagu kaydinayaa wixii loo dhigay. Macallinkii wuxuu ku arkaa shay weel, waa kan kaa hunqaacinaya maalinta imtixaanka gaadho, wuu kugu kaydin. Kabacdi deetana maalinta imtixaanka gaadho ayuu kaa hunqaacinuun oo lagu odhan wixii aad qaybtay warqadan ku qor oo ku buuxi. Arrinta taasi noo xigta waxa weeyaan chapterkeena saddexaad. Chapter koowaad waxaan doonayaa inaan intaa kaga baxo. Barnaamijka uu haddaba isagu uu ka doodayo ee uu doonayo inuu shaqeeyo ee uu doonayo inay nolosha aadanaha dhammaantood ay ka muuqato, hadday yihiin kuwo la dulmiyey iyo hadday yihiin kuwo xor aba oo iyagu wax dulmiya, ee cidda ka tamarta daran, ee fikir ahaan ka tamarta daran, ee awood ahaan ka tamarta daran lagu ceejinayo, ee ay u baahan yihiin si ay ummadda dadnimadoodu soo noqoto, waxay tahay barnaamijka wada sheekaysaneed ee uu Paulo Freire ku doodayo weeyaan. Marka Paulo Freire chapterkan waxa uu tilmaamayaa aqoontan waa tan loo baahan yahay ee uu u baahan yahay dadka dulmani ay u baahan yihiin si halgankoodu uu u hirgalo. Marka maxay ku dhisan tahay tanina? Tanina waxay ku dhisan tahay waa tacliinta ogol fikirka iyo ficilka. Waxa qofka tan ay u saamaxaysaa inuu ogolaado oo uu macalinka ula yimaado naqdin ula yimaado. Sidoo kale waxay u ogoshahay tacliintani ardaygu inuu ficil sameeyo. Waxbaa loo sheegay, waxbaa loo dhigay, wixii inuu ficil ahaan u bedelo, tajriibo sameeyo. Waayo shaygii maanta markaad computer aad dhiganayso, hardwareka marka aad dhiganayso, computerka qaybtiisan skeletonka ee muuqata marka aad dhiganayso, haddaan lagu barin meesha motherboardku ku yaalo ama meesha keyboardkani inta uu ku fadhiyo, haddaan lagu barin oo aanad furfuri karin, aqoon kuusoo kordhaysa ma jirto. Maanta o dhan haddii lagaaga sheekeeyo kana motherboard iyo kana keyboard iyo kana, yacni computerka maanta o dhan lagu kala dhigdhigayo, wax aqoon oo cilmiga oo kaaga kordhaya ma jira inaad lagu baro un mooyaane. Laakiin maxaa cilmigu ka kordhaya? Waa marka aad ficil samayso. Paulo Freire sidoo kale waxa uu leeyahay insaanku kuma dhismo aamusnaane, waxa uu ku dhismaa intan erey oo ah qowlsan oo xaqa tilmaamaya oo xaqa lagu difaacayo oo sinaanta lagu difaacayo oo xornimada lagu difaacayo ayuu ku dhismaya.
Haddaba qowlkii si loo sheego oo loo hirgeliyo muxuu ku suurtagelayaa? Waxa uu ku suurtagelayaa in hawl la galo. Waxa uu ku suurtagelayaa in ficil la sameeyo. Waxa uu ku suurtagelayaa in fikir la sameeyo isa saara. Intaasoo layskaashisiiyey oo laysraaciyey ayaa ay ku suurtagelaysaa. Halkan haddaba qodob baan doonayaa inaan tilmaamo. Waxaan doonayaa inaan si kooban aynu uga sii baxno. Halkan qodob baan isaga doonaya inaan tilmaamo. Qodobka uu Paulo Freire leeyahay waxa weeyaan, macallinku waa inuu ardayga u arko inuu qof bini aadana yahay oo fikir leh oo qiyam leh oo aragti leh oo wax keeni kara, balse macallinku aanu u arag inuu qof ka hooseeya yahay. Macallinku maalinta uu ardaygiisa ka soo horjeesto oo uu u ogolaan waayo inuu ardaygiisu curin la yimaado. Tusaale, macallinka haddaad ku tidhaahdo, "Macallin, sidaasaa sheegtay, ka warran haddaynu sidaan idhaahno, sax ma noqon kartaa? Sidee bay adiga kula muuqataa? Aniga sidaasay iga soo meexatay oo aan u arkaa inay qaacidada aad samaysay tan haddaynu samayno ma inaan taa samayn karin?" Laakiin taasi ma jirto. Macallinku waxyaabaa laynaga dhaadhicay waxaa ka mid ah, macallinku ardayga waa ka caqli badan yahay. Macallinku waxbuu garanayaa, laakiin ardaygu waxba ma garanayo. Macallinku waa fekeraa, ardayga waa loo fekeraa. Ardaygu wuxuunbuu dhegaystaa, macallinkuna wuu hadlaa. Yacnii aqoonta bangiyeynta waa taas ta laga hadlayaa un. Macallinka xiisadda soo gelaya, ardaydu ma hadlayaan, macallinka caawo dhan hadlaaya, macallinka maanta o dhan hadlaaya, macallinkuunbaa wax garanaya, ardaygu waa weel la dhaaminayo. Yacnii tan barnaamijkan wada sheekaysiyeed, ardayga waxa loo ogolyahay inuu fikiro, ardayga waxa loo ogolyahay waxa maskaxdiisa ku jira inuu soo bandhigo, ardayga waxa loo ogolyahay inuu aragtiyo sameeyo, inuu fikir iyo curin uu la yimaado ayaa loo ogolyahay. Wuxuu sidoo kale ay tani tilmaamaysaa, si aynu iyadana fahamkeeda aynu u wada fahno, barnaamijka tacliinta wada sheekaysineed waxa iyaduna ay ku dhisan tahay xiriir laba geesooda. Haye, sida halkan fallaadha inooga muuqata, fallaadhi macallinkay ka baxaysaa, fallaadhina ardaygay ka soo baxaysaa. Barnaamijkan tacliinta wada sheekaysineed ee loo baahan yahay, buu leeyahay Paulo Freire, macalinka iyo ardayga xaq bay siinaysaa. Macallinku inaanu weel ahayn oo aanu walax ahayn ee inuu bini aadan yahay baa ay u aqoonsanaysaa tani. Xaqa uu leeyahay bay siinaysaa, xaqa macallinku leeyahayna way siinaysaa ayuu leeyahay. Marka xidhiirka ka dhexeeya macalinka iyo ardayga waa xidhiirka laba geesoodka ah. Marka ardayga waa fikiraya, macalinkiina waa fikiraya. Macallinkii curin buu la imanaya, ardayga curin buu la imanaya. Deetana aqoontani waxay ogoshahay in la iskaashado. Taana intaasaan ku dhaafaya. Sida barnaamijka tacliinta wada sheekeen, sawiradan waxaan usoo qaatay inaynu isla wada fahanno in macalinka isaga laftarkiisa criticism lagu samayn karo, la naqdin karo oo laga soo horjeesan karo, la odhan karo, "Aniga sidan ayla muuqataa." Ilaa si aanu diirka dadnimo kaaga tegin, waa inaad adigu sida wax kula muuqdaan aad u aragto sax inaad u sheegtid. Haddii ay sax tahayna lagugu raaco, haddii ay khalad tahayna dee lagu raaligeliyo oo yacni waxaad ku qanci karto lagu tuso. Marka tacliinta wada sheekaysineed waxay tilmaamaysaa marka aqoontu waxay timaadaa marka la helo laba shay, ama aqoontu waxay ku timaadaa saddex shay: curin, dib u curin iyo baadidoon. In qofkaygii, ardaygii iyo macallinkii oo iskaashanaya ay curin sameeyaan, shay horuu jiray dib u baadhaan, haddii aanay wax kale jirinna ay baadidoon sameeyaan. Ardayga waxa weeyaan arrinkaasi xiga waxa weeyaan, balse aqoontu kuma timaado, buu leeyahay, qursi iyo anaa kaa caqli badan. Waa sida innaga hadda maanta aynu ka hadlayno teena. Marka waa curin iyo baadidoon in la sameeyo. Chapterka afraad ee ugu dambeeya, si aan walaal Nadiire oo xogogaal u ah arrimahan aan ka hadlayno oo macalimada ay iyaduna aan fursad u siiyo. Chapterka afraad waxa uu tilmaamayaa waa aragtida wada sheekaysineed iyo lidkeeda. Aragtidan wada sheekaysineed dadka tamarta leh ee awoodda leh ee dhaqaalaha haysta ee dadkan xuquuqdooda duudsiyaya ee xaqi ay lahaayeen ka hor istaagani lidi bay ku yihiin aragtidan. Waayo, haddii aragtidan ay ogolaadaan, hoosiiskan iyo harowsigan laynagu haysto ayaa meesha ka duulaya. Aragtiyaha lidiga ku ah wada sheekaysiga waxaa ka mid kow, qabsasho. Qofkii markiiba marka la isiro barnaamijkan hirgeli, macalinkaagii baa ugu horeeya, inaan galaaska dhaafin. Macallinkii markaas idhaahdo la dood oo aragti la kalay, macallinkii markiiba wuu ka hor imanayaa. Waxa uuna isku dayayaa inuu ku qabsado oo fikirkaaga iyo caqligaaga iyo garaadkaaga uu qabsado si uu ku haysto oo weliga aad u aaminsanaatid macallinku waxbuu garanayaa, adiguna jaahil baa tahay, waxba ma garanaysa. Macallinku wuu fekeraa, adigu ma fikirtid. Aragtida labaad Ama ee lidiga ku ah maxay tahay? Qayb iyo xukun. Markiiba waxa la isku dayayaa dadka in la kala qaybiyo. Tusaale ahaan oo kale, Paulo Freire waxa uu ku doodaya waxa weeyaan oo uu leeyahay, marka aragtidan la isdoo hirgeliya, lidigeedu wuxuu noqonayaa in dadka la kala qaybiyo oo dadkii dulmanaa ee midharkii u istaagay ee xaqooda doonayay inay u ridaan ayaa dadkii laga soo horjeedinaya. Inta badan waxaad aragtaa siyaasiyiinta Soomaalida way ku badan tahay. Qof haddaad aragto hagaagsan, ummadda waxyaabo propaganda ah baa looga samaynaya oo lagaga horkeenaya. Taasina waa mid. Ta saddexaad oo tilmaamaya waxa weeyaan duulaan dhaqameed. Dadka waxa iyaga laftirkooda lagu qaadaya buu leeyahay, dhaqan ahaan baa duulaan loogu soo qaadaya. Innaga teenan u kaalay, haddii aynu isnahno aqoon casri ah maanta hirgeliya, waxaa laga yaabaa markiiba in dhan kale laynaga istaago, laynoo bahalageliyo waxyaabaha qaarkood oo la yidhahdo waxaas nidaamkaasi ma wanaagsan, dhaqankeena la dib ku yahay. Deetana iyadoo aan caqli iyo aragti iyo cilmi toonna aan lagu dhisin, deetana wax mala awaala oo aan jirin lagu dhiso si ummadda loo sii haysto ayaana sidan la samaynaya oo aanay ummaddu aanay baraarugin. Maxaa taa ku xiga? Waxaa ku xiga aragtida wada sheekaysiineed. Maxay ku dhisan tahay? Saddex aragtiyood bay iyaduna ku dhisan tahay. Kow, iskaashi bay ku dhisan tahay. Waar macallinow iyo ardayow, aan iskaashanno, aan wax wada qabsanno. Ka la dulmiyey iyo ka aan la dulmiyin isagu wax dulmiyayay, labadeediiba aan isu nimaadno, diirkii dadnimada ha inagu soo noqdo, aan dadowno, isu nimaadno, aan wax wada qabsanno, inagoo xor ah, inagoo siman aan wax wada qabsanno. Aragtida labaad waxay tilmaamaysaa xorriyad midoobid. Dadka iyagaan cidina isku khasbin oo aanay cidina isu keenin, inay xorriyadooda iyo aragtidooda iyo falsafadooda iyo doonitaankooda iyo rabitaankooda ay ku midoobaan ayay aragtidan barnaamijka tacliinta wada sheekaysineed ay saamaxaysaa. Alkumid dhaqameed, in dhaqan wanaagsan, dadnimo wanaagsan la unko oo la sameeyo ayay aragtidani dhiirigelinaysaa oo ay soo kordhinaysaa. Afartaa waxoodba haddaba buuggu ka hadlayaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan uga baxo walaalo Nadiira ama ustaad Nadiira, oo iyaduna marna buugga inoo dhan inooga istaagi, marna tacliinteenna iyo barnaamijkeenna waxbarasho iyo sida uu yahay dhan inooga istaagi doonta. Wixii su'aalo mee yimaada inta barnaamijka ay Nadiira ku jirto, Najax baa weydiin doonta. Si wada jira ayaynu doonaynaa inaynu markan aynu u wada falanqayno buugga iyo aragtida uu xambaarsan yahay. Inta aanan Nadiira ku gudbin, Paulo Freire aragtida uu qabaa wax ay tahay waxa weeyaan halka dastuurku ummadda uu ugu jiro ayaa manhajkana loo baahan yahay in lagu dhiso. Waxaa la tilmaamaa manhajku halka uu ku jiro iyo halka uu dastuurku ummadda uu ugu jiro way isceliyaan, waayo qaranku isagaa dejiya. Xagga sare ee qaranka ayuu ka yimaadaa manhajka in la dejiyo oo ummadda xaggee baa loo jahinaya. Sanadka ma tiknolojiyadda 5ta sano ee soo socota loo jahinaya, ma caafimaadka loo jahinaya, ma dhaqaalaha loo jeedinaya, ma tiknolojiyadda iyo horumarka loo jidan? Yacni dhan ba awoodda la saar, ma wax soo saarka iyo beeraha loo jidaynaya? Xaggaasa dowladdu ay awoodda ku saartaa. Waa marka la doonayo ummadda in loo jidbixiyo aqoon ummadda wax ku soo kordhisa. Waana tan aynu ka hadlaynay ee Paulo Freire uu ku doodayay ah barnaamijka tacliinta wada sheekaysineed. Waxaan doonayaa inaan ku soo celiyo microfonka walaalo Najax Khadar si ay ugu yeedho ustaad Nadiira.
Aad baad u mahadsantay, walaal Muuse. Kolley barnaamijka qeybtii hore oo aad ku qornayd adiga ayaa si wacan u faaqiday una qaadaa dhigay. Kolley waxaan rabaa inaan u sheego qaybgalayaasha in wixii su-aala inta ayna microfoonka aynan furan, idinkoo raalliya, haddii ay jiraan fikradooda kusoo dhacda ama weydiin aad qabtaan, inaad qaybta chatka oo xagga hoose aad ku arki doontaan haddii Alla idmo aad su-aashiina kusoo gudbisaan. Kolleyna barnaamijkani kole waqtigii iyo inahayo laftigeeda, laakiin waa barnaamij baahidiisa iyo waqtigeeda labadaba taagan, maadaama hagardaamada barnaamijka ama manhajkeena waxbarasho uu yahay mid aan lasoo koobi kareen. Anigoo waxba kusii talax tegin, waxaan hadalka kusoo wareejinaya ama mikrofoonka isu dhaafinaya walaal Nadiira oo ah qof bal inooga warami doonta, isbarbar dhigi doonta, inaad tusi doonta bal sida uu u dhigan yahay nidaamkeena waxbarasho iyo waaqacay kula kulanto marka ay tahay macalimad wax dhigta iyo sida uu yahay nidaamkaasi, islamarkaana iyado qof ah buug akhrida oo isbarbar dhigi doonta haddii Alla idmo. Nadiira, walaal.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan akhyaarta madasha ku jirta. Caawa waxaynu ku midownay inaynu dhegeysano buuggan mugga leh ee ka hadlaya tacliinteenna wadanka iyo mid cusub oo inaga maqan labadaba.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waqtigu waa iska hordayaa oo waxa waaye 3 saac haddii lasoo gaaro, walow dadku hadda khad iyo waxa iskaga soo jeedaan, laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa bal inaan hadalkayga qodobo u sameeyo oon waxa waaye aan soo yaro koobo si su-aalaha xataa waqti aan ugu helno iyo dadka ra'yigooda. Buuggan maasha Allah waxaa soo wada koobay qaybuhu uu ka wada koobnaayoo dhan, isagoo turjumaani waa inoo yaalla. Hadda Boosaasaan joogaa, waxaan weydiinayay aniga ma arag isagoo Soomaaliya, Ingiliishkiisaan akhriyey sanadkii ka hor. Marka Soomaaligiisa hadda waxaan weydiinayay qolyaha Booso jooga oo kale meesha ka heli karaan. Kasma Books bay inoo yaalaan, waa magaalada hadda ku sugan. Waan weydiinayay macna bookshopka ugu dhow oo laga heli karayo. Marka waxaan ku talin lahaa dhalinyarada waxa waaye jecel akhriska iyo qoraalkaba iyo qof walba oo danaynaya in qaybaha waxbarashada, qaybtaas hal abuurka leh iyo qaybteeni horeba farqiga u dhexeeya inuu ogaado, inuu gato insha Allah. Bookshopyada kale oo dhan waa la wada keenay oo dalkeena oo dhan. Marka sooda dhawaada. Taariikhdiisa oo kooban baan halkan dul marsiinayaa. Walaal Muusena waa inoo sharaxay, qaybo badan buu ka sharaxay ninkan la yidhaahdo Paul Freire, laakiin waxaan qaybo yaryar baan ku yaro dardarayaa. Ninkaa horta Paul Freire la yidhaahdo, qof walba markuu dhib taabto ama uu waxaa la yidhahdaa dadka hal abuur kale waa dad yacni dhib soo maray oo kale, sababta ah maskaxdooda aada u shaqaysa. Maanta adiga haddaa haysid waxbarashada lacagteedii, haddaa haysatid waxa waaye ii sheeg nolol fiican, waxaa laga yaabaa fakarku inuu kugu yaraado. Fakarku ma ahan wax oo khasab lagu soo jiido, laakiin waa wax oo maxaa ku dhahaa yacni maskaxda kusoo maaxanaya weeye. Marka maskaxda kusoo maaxanaya wixii fakar oo dhan. Marka ninkaani waa markaan taariikhdiisa akrinaya waxaa kamid inuu agoon ahaa, 13 sano isagoo jiraba aabihii dhintay. Aad bay ugu adkeyd inuu goobaha waxbarashada xaadiro. Waa sababta keentay inuu bal si fiican oo qoto dheer u eego systemka waxbarashada, qaabka lagu dhiganayo, dadka yacni banaanka waxbarashada ka ah see wax ku baran karaan, hadday iyagu self study sameeyaan ama wax badan ay bartaan, see dadka ula jaan qaadi karaan, maadaama dadku aaminsan yihiin qofkan 12 sano soo marin inuu uusan waxba baran, ama qofka aan waxaweye galaasyo xaadirin, ama qofkii aan systemkaas noocaas soo marin inay adkaanayso qof is waxbaray inaan dadku aaminayn. Marka waxyaabahaasa ku dhaliyey. Xataa waxaa kamid ah historygiisa inuu lacag oo waayey, dugsiga hoose inuu dirqi ku dhigtay, kan dhexe inuu dirqi ku dhintay, ilaa kadama oo ahaa jaamacaddii hay haaf u daynayso oo la oranayo waxa weye kabitaan ahaan waxaa samaysaa qayb kamida bixi, qayb kamida bixi si bal adiguna waxbarashada u dhigatid. Marka halkaas horta fikirku kaga dhalanayaa. Waa fikir cajiiba buu soo saaray. Caalamka waa fiiriyey, wadamada qayb waa loo qaateen, walow marka hore lagu cusriyeynayo oo yacni wadankiisii si inoo sashay walaal Muuse looga tarxiilayay. Waana wax caadiya dee. Maanta marka wax soo saartid ama wax hal abuur samaysid, suuqa lagu gelinaya. Maanta hadaa wax yar cusub la timaadid ama college gooni taafurto tiraahdo collegekan wax theory lagama dhigayo, waxaa laga dhigayaa wax practical ah iloo imaanaysaa. Qaar baa isaga kaa dacaadeynayo, waxa waye suuqa la gelinayaa, collegeka waxba looma dhigto, ilmahan waxba looma meeriyo, waxyaabahaas oo dhan baa lagu gelinayaa. Marka ninkaani waxa weeye horta halkaas kasoo bilaabay, wuxuuna aad waxa weye waxaan is dhihi karaa buugta waxbarashada qaybo badan baa ka aqriyay, maadaama macalimadaha ay qaybta waxbarashadana ku dhex jiro. Waxaan is dhihi karaa buugga ugu fiican oo waxa waaye waqtiga haddeera jira wuxuu noqon karaa waa buuggan, sababta ah laba system oo waxbarasho ah oo aad muhiima buu isbarbar dhigayaa. Mid walba wuxuu soo saarayaa waxyaabuhu ku fiican yahay oo kale, ama yacni midda uu jeclaan lahaa in dalka u wada noqdo. Marka insha Allah buugga horta waa badan yahay, afar chapter ka kooban yahay, aad buu badan yahay, xog muhiima lagu koobayaa. Weliba Soomaaliga xoogaa waxaa moodaa weli maarag, laakiin dhalinyarada akhrista waxay dhan xoogaa Soomaaliga waa yaro jilicsan yahay. Ingiriishka wuxuu ku qorayaa far aad u yaryaro, waxa waaye aad u badan, dhibsa ma leh, waa qofku hadduu xoogaa u fiirsado wuu ku akhrisan karayaa. Labada shay marka labada system aan rabno inaan waxbarashada isla barbarino waa qeybta bankinga la dhahayo oo banking model of education iyo qeybtan dambe oo la yidhaahdo problem based education. Banking model of education, saa ka aragtaan ereyga banking waa kaydee. Maanta Salaam Bankiga markaan leeyahay, haddaan $1000 dhigto iyo haddaan $100 dhigto, Intoodaan ugu imaanayaa. Ha ka yaabin Salaam Banki inay 500 si igu darto, dhahaa Nadiir, 1500 baa kuu haynaa, kaydkaa kuugu jiraa. Marka wixii aan dhigtaan kala helayaa. Marka waxbarashadan qaybtan modelkan bankinka la yiraahdo waxa weeye macalinku arday waxbuu ku shubayaa, berina wuxuu rabaa wuxuu ku shubo inuu ka shubo. Waxa weeye tusaale ahaan maanta wuxuu oranaya maadadaas waxaa qeexid waa ka soo xifdi buu leeyahay. Ardaygaasu marka naftu iskaga saarayaa, maanta buu xifdinayaa. Wuxuu isku dayayaa hadduu imtixaan ka soo baxo, hadduu hal erey qaldoo kale, inuu ooyo oo dhaho, "Alla waa ilaaway, maantana waxaan xifdinayay." Guriguu tegayaa, "Maskaxdeedu waa adag tahay, hooyo, waxbaa iga khaldan, hooyo, waxbaa iga khaldan, ama waxa weeye waxbarashadeeda sax maahan." Sababta xifdiskaas ugu ooyayaa oo waxyaabihii la rabay macalinkaana daali ku ababiyey oo qaabkaa sameeyey. Marka qaybtan bankinga la yirahdo waa qaybta horta halkaa ka taagan. Halkaas wuxuu ku qeexayaa banking modelku inuu yahay one way flow in hal dhinac la qulqulayo ama hal dhinac la raacayo. Macalinka unbaa la raacayaa, macalinkaasaa wax sharaxayaa. Xataa waxaa ka maqan meesha, mataqaanaa, waxyaabaha aan rabo inaa waxaweye aan dib ugu celiyo wax ka mid ah. Macalinkii wuxuu sameynayaa maalintuu maqan yahay arday keliya oo ku dhiiran kara inuu galaaska wax kasii sharxo ma lahan. Sababta waxay tahay markii hore uu joogay baa la rabay inuu macalinku ardada kalsoonida u cesho, uu dhaho, "Haye, hebel kaale wax ka jawaab, hebel kaale wax ka jawaab." Ay arkaan ardadu inay dee participation ama ka qaybgal ay samayn karaan galaaska dhexdiisa. Saa darteed haddii adoo macalin tahay oo xiisadaa markii la maqan yahay arday tuu soo baxo dheet isxilqaamo, "Anaa maanta waxay inoo faa'iideynaya, anaa tartan inoo qabanaya, anaa casharadaa idiin sharaxaya," hadduu dhahayo macalinkaas, yacni wuxuu abuuray kalsooni ah in ardaygaasu uu wax sharxi karo. Laakiin maca arday haddaa aragti dhahaya macalinkaas waa maqan yahay, maadadiisa buuxin mayna nafsaxa, waxa waaye macalinkaas wuxuu kala laabtay dhammaan kalsoonidii ardada la siin lahaa. Marka qaybtan bankinka la yiraahdo waa one flow, waa one way flow, hal dhinac bay u qulqulaysaa xogtaas, waxayna ka imaanaysaa macalinka, waxayna u socotaa ardayga, isagoo macalinka xooga saarayo in xasuusin, xifdin inuu sameeyo. Sidoo kale uu yani waxyaabaha xaqiiqooyinka meeshii la rabay, yani wuxuu sameynaya waxyaabaha xaqiiqooyinka case ahaan buu usoo xifdinayaa ama usoo qorayaa, kadib uu siinayaa meeshii la rabay inuu siiya baa la yiri critical thinking or active involvement, inuu dhaho, "Arday, maanta mawduucan aynu dhiganaynaa, maxaa u aragtaa?" Aniga marka haddeer macalimada waa ku dhex jiraa. Waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah markuu qoraagu markuu leeyahay tacliinta dulmanayaasha been maahan. Sababta waxay tahay ardadu waxaa moodaa in iyaga dhan dulmanayaal camal u dhaqmaya. Haddaa tirahdid waxa ka jawaaba waa waxaanu isla qabsanay, waxaa laga yaaba arday inuu galaaskii shab dhaho. Haddaa tira maanta mawduucaasaan dhigayaa, mawduuca maxaa ka maqashay, maxaa ka aaminsan tahay, xorey xog uga maqashay, waxyaabahaasoo dhan markii lagu weydiinayo wuu aamusayaa. Cabaar bay qaadanaysaa galaaskaasu inuu kula qabsado ama inuu dhiirado. Dee waxyaabaha buuggan uu sharaxay waxaa ka mid wuxuu leeyahay, markuu leeyahay waxaan u doodayaa dadka dulmanayaasha ah oo yani waxbarashada lagu dulmiyey, wuxuu leeyahay dadkaasu awood ma leh ay yani ku dhiiradaan. Hadday arkaan qof u dhaqdhaqaaqayana ma siin karaan dhiirigelin ah in qofkaas uu dhaqdhaqaaqayo xaqiga ka maqan. Marka ardada waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah qofku markuu rabo inuu dhiirido ama uu wax sharaxo oo kale, way yaraanaysaasa loo soo wada eegayaa. Aad bay unique ku tahay, sababta ah waa systemka aynu la qabsan waaye. Marka ardayga waxaa la rabaa critical thinking inaa ahaan ama fakarka inaa siisay tiraahdo, "Waxa maxaa u aragtaa? Kasoo fakar, bal kasoo dhiraandhiri, bal iila imow." Xataa ardadeenna waxyaabaha keentay waxa waaye hadii xitaa haddeer waqtigan dambe ama jaamacadahoo kale systemkan dambe ay qaataan oo ayna ardayga u diraan xogta ay raadiyaan waxyaabahaas oo dhan, ardaygii waa adkaanaysaa. Xataa baaristii waa ku adag inuu soo baaro casharkii. Waxay la tahay isaga laftirkiisu haddii la qaybsa loo wareegaya waa qaracaya. Wuxuu leeyahay, "Macalin, adaa hawsha dhan leh, noo soo diyaari." Anigu waxaan arki jiray heer ardadu jeclaan jireen, ardadu waxay jeclaan jireen heer ah in xataa summary macalinku soo sameeyo. Aad markaa su-aalahay jawaabo u samaysid, ilaahun bay secondary-ga joogaan ama jaamacaddii, aad bay ugu farxi jireen. Waa wax aynu iskala qabsanay oo waxa weeye qofkii wuxuuba jecel yahay inuu wax baaro, inaa wax soo diyaarisid, bookshopka u dhigtid oo tiraahdi, "Waa kuwana, waa su-aalahay jawaabo, soo xifdi." Aad baynu waxa weeye waxbarashadaas waxay u tahay waxbarasho hadda laga gudbay. Innaga un baynu ugu soo hadhay wadamada qaar dadku waa usoo gudbayaan. Waxa waaye qaybta dambe oo haddeer ah in ardadu wax raadiyaan, ardadu ay center ka noqdaan, teacher center. Waxaa jira wax la yiraahdo student center.
Teacher centerku waxa weeye in macalinkii maanta dhan wuxuu udubdhexaad u ahaada classkii, isagaa hadlaya, isagaa wax sharaxaya, isagaa kala tirinaya, isagaa waxaas samaynaya. Laakiin arday student center waxaa leedahay in ardaygii udubdhexaad uu noqdo fasalkii. Markuu macalinku hadlaba, "Haye hebel, soo aragtaa?" ama "Hebel, mawduuca maxaa ka sharixi kartaa?" wuu dhiiranaya. Halkaana waxaa ku jirta ardadeenna xataa si systemkan dambe loo qaato, ardaduna ay classka qayb uga noqdaan, in la baro fagaara ka hadalkii. Dee arday aan weligii jawaabin ama aan waxba oran, sidee kaala qayb qaataa ama sidee wuxuu weydiisaa? Wuxuuba ka cabsanaya inuu dadkaas ka gacan hortaago. Xitaa haddaa adigu dooratay oo ku tuhmaysid fiicnaan iyo fariidnimo classka wax ka jeedin karo, wuu baqayaa. Wuxuu leeyahay, "Macalin, waxaa sameeyaa, macalin, xog waa ka hayaa mawduuca, laakiin ma shariixi karo," buu ka oranaya. Marka waa wax la rabo in xitaa classkii koowaad iyo dugsi quraanadii iyo waxaasoo dhan baa la rabaa in laga soo saxo oo systemkaa la siiyo. Marka qaybtan wuxuu leeyahay, wuxuu Bowlby ku yacni dhaleecaynayaa inay sameynayso yani xiriir la-aan ardaydii oo kale. Sidoo kale waxay yani meesha ka saaraysaa ama ay ignore garaynaysaa ama waxa laga wadaa yani way burburinaysaa ardadii xirfaday u lahaayeen inay fakeraan. Su-aashiiba kama fakerayaan, iyadoo diyaarsan baa sawiradii saaraysaa, iyadoo diyaarsan baa buug diyaarinaysaa, iyadoo diyaarsan baa imtixaanka u keenaysaa. Marka ardaygan mabaadan siin hab uu ku fakaro oo wixii kusoo falceliyo. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah traditional lecture format, qaabkii hore wax loo jeedin jiray, in macalinku maanta dhan classka uu wax wado, isagu xogta gudbiyo, isagu waxa weye noteka uu qoro, cinwaanka xataa. Waxa cajiiba waxa waaye haddaad tirahda, "Arday, maanta maadadaasin dhiganaynaa, bal mawduuca waxaa samaysaa content creating u sameeyo, mawduuca balse u kala horreeya soo qoro," waa adkaanaysaa, bir bay ku noqonaysaa. Waxay noqonaysaa haddaa beri oo kale weydiisay inay ku dhahaan, "Macalin, waa adag tahay, jaamacad baa noola dhaqmaysaa ama sidii professor ah." Ardayda aad bay waxa waaye inta arday macalimada ku dhex jiray aad bay u dhaleeceyn jireen. Haddaa wax yar aa u dirtid, waxay ku oranayaan waxa weye, "Macalin, ma diyaarin karno, waa nagu adagtahay, maa noo soo diyaarisid, maa saa samaysid, aday kugu fiican tahay, haday fiican tahay inaa ama contentii noo sameeyo ama ciwaanada si u kala horeeyaan noogu qortid." Marka qaybtaasu waa qayb xifdisiin oo kala waaye, waana qaybta hadda weli waxbarashadeennii halkaynu taagannahay. Waa systemkan ama waa modelkan bankinga la yiraahdo, macalinkii ardayga ku shubay. Ilaa jaamacaddii baynu heerkaa maraynaa. Alleele jaamacado dhowra baa macalimiin waxaa jooga very active ah oo ardayda u dira waxa weeye dhaxa waxaas ka warrama, waxaa soo jawaaba. Macalimiinta saa sameeyey, maasha Allah, oo isxilqaamayna, ardadu waa necab yihiin xaqiiqatan. Aniga jaamacaddaydii macalin baa jiray oo waxa weye maado noo dhigayay. Macalinkaas wuxuu samayn jiray inuu fahankeena kordhiyo. Mar walba oo maadadaa noo dhigayo wuxuu weydiiyaa su-aalo furan. Tusaale ahaan wuxuu dhaha waxaas, aniga qaybta education ka baxay macalinimada, wuxuu dhaha tusaale ahaan iskoolaa maamulo lagaaga dhigay ama iskool baa lagu yidhi qaybta fasalkaa maamul ama fasalkaas rabshad ka dhacday, sidee samayn laheed oo kale. Meeshaan dhihi lahaa mataqaanaa classroom management maxaa lagu qeexaa, waxaa maxaa lagu hortagaa, Googleka waxa weye saa anigaa sameynaya. Waxaan oranaya, "Okay, maxaa wax laga cabanaya?" Waxaa ardada saddex qaab baan kula dhaqmi lahaa. Dabeecadaha qallafsan ee classka ka sameynayaan baa waxaa sameyn lahaa inaan yareeyo. Ardaygay dabeecad qallafsan sameeya, yacni inaan dhaho, "Waxan waa qalad," saan ma dhiirigelinayo. Ardaygii wax fiican sameeyana inaan dhiirigeliyo oon dhaho, "Maasha Allah, maanta arday fiican baa waxa inoo sameeyey," ama "Shalay ardaygaasoo fasalka wuxuu ka dhigay wacdaro cajiiba," ama "Wuxuu soo dhiiraday inuu ardayda ka hor hadlo." Waa dhiirigelin. Kabacdina waxaan dhisi lahaa xiriirka ka dhexeeya fasalka iyo aniga. Saasoo kale taxliilintaas baa mar la isweydiin jiray. Aad baan ugu faraxsanaan jirnay maadadaas in macalinku saano, waana ku xisaabtami jirnay inuu macalinku xifdis keliya noo keenayn, uu qaybtaa noo keenayo. Use your own words marka la yidhahdo, ereyadaada isticmaal, waa cajiib waaye. Qofkuu burqanayaa, xataa fahanhaan buu kobcayaa. Laakiin markuu la yidhahdo soo xifdi, bangi maxaa laga wadaa, model maxaa laga wadaa, education, saddexda erey haddaad soo xifdidid oo maanta tiraahdi bangi waxaas laga wadaa, waa ilaaweysa xalada luqadii, waa ilaaway, ardayga maanta dhan wuu qaylinaya. Marka qaybtaasi waa banking, waa qaybtii kaydashada aheed oon waxbarashadeenu u badnayn. Qaybta dambe waxaa la yidhaha problem posing education. Qaybtan waxa weeye
Nadiiray, inta aanad dhaafin, bal aan su-aal ku weydiiyo ah: kule way dhacdaa marar qaarkood macalimiin isxilqaama oo iyagu isku daya in classka participationkoodu fiicnaado, ardayda ay ku casuumaan hadalka, siiya kelmadda, laakiin isla markaasna filanaya in imtixaanka marka laga qaadayo qaab xifdin ahaan. So classka laga yaabo inuu ku tababarayo inuu Fikirkiisa cabiro, inuu ereyadiisa isticmaalo, laakiin nidaamkii waxbarasho ahaan, hadday noqoto kan form fourka ee manhajka u qodeysan ama ha noqoto ka jaamacadda ama institute-ka doontaba ha noqote, hadhow tolo waxaa lagaa filanayaa isla xifdigii. So ardaygu wuxuu noqonaya inuu lababa ka warwaro, inuu xifdiyo, inuu ka warwaro, islamarkaana nidaam cusub oo ku cusub oo aanu marka hore lasoo qabsanna inuu ku tababarto. Taas sideebaad aad u aragtaa? Bal macalimiinta ama institute-yada aad ka shaqaysay sidee u wajaheen?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, baayo. Waa run, macalinka waxaa laga yaabaa markaa galaaska joogtid inuu kugu dhiirigeliyo inaad fikrad ahaan cabirtid, inuu wax weeyo dhaho, "Maasha Allah, mawduucan maxaa ka qabtaa?" Aad dhahdid, "Maadadan xifdis maahan, waa fahan, macalinkan waa well prepared," adiguna aa ku faraxsanaatid. Laakiin markii imtixaanku yimaado, laga yaabaa wax weyn inuu kugu keeno xifdi adiga dhan maantanan maad wax fahana kuma jiraan imtixaankaasu. Sideedaba imtixaamaadka qaab baa loo dejiyaa. Macalimiintuna jaamacadaha waa laga eegaa, goob walba bulsho dhiganayaan, yacni in qeyb fahan noqoto, in qeyb qeexid noqoto, qofku soo ereyadiisa isticmaalaya, inuu qofku qeyb noqoto fakara uu ereyadiisa ku corinayo, waxyaabahaasoo dhan. Marka qaabahaasoo kale waxaa keenaya inuu macalinkii sidaa u kala duwanaado, inuu galaaskiina ka jiro systemka dambe oo ah ardadoo waxa weeye participation inuu sameeyo, uu ka qayb geliyo, hadhowna uu imtixaanka ka dhigo. Waxay ila tahay aniga taa waxaa keenaysa aqoon la'aanta uu leeyahay imtixaan dejinta, sababta ah systemka hadduu si fiican u yaqaano macalinku, galaaska qaabka uga dhaqmay buu imtixaankan ardada uga dhaqmi lahaa. Ardayga galaaska ah ka muujisay in uu soo dhowaado, inuu casharka kula falanqeeyo, inuu dhaho, "Macalin, anigu qaabka qeexidda uma maqal, qaabkaas aan u aqaanaa," tiraahdo, "Okay, qaabkan iyo qaabkan waa sax, eryadan bay ku kala duwan yihiin, waa okay qaabka isticmaal." Haddaa imtixaanka isu bedesho, tiraahda, "Aniga qeexidda aan kuu keenay ii keen," waxay noqonaysaa xisaab la raba in macalinkaasi gaar loogu noqdo, in la eego imtixaamaadka uu diyaarinayo, in meeshaas maamulkeedu ay dib u fiiriyaan waxa weeye hadday ka dhab tahay waxbarashadan qaybtan dambe oo systemkan saxda inay qaataan. Marka qaybtaas waxay noqonaysaa macalinka eedda yeelanaya, waxayna dushu kasii koraysaa meesha maamulka ama macadka ama meesha uu joogo, inuu ardaduna waxay rabaa inay soo gudbiyaan ay dhahaan, "Macalin, annaga galaaska markaan joogno qaabkaas wax noogu dhigaa, imtixaankiina qaabkaas wax noogu dhiga." Marka see wuxuu noqonayaan laftirkooda inay soo dhiiradaan oo maamulayaashii la hadlaan oo dhahaan, "Macalin, annaga systemkan waan saluugsannahay, qaabkan xifdiskan anagu maado dhan oo xifdisa ma kari karayno ama maado dhan oo la cabsiinayo, macalinku faanaana noogu dhigo." Iyaduna waa taa hadda buugga laga qoro ah inay dadkii waxa waaye ardadii dulmanayaal noqdeen oo ay aaminsan yihiin, aysan xaqooda u doodi karayn ama ay si qaldan u fahmaan. Haddaa maamulaha u tagtid oo macalinka aa ku tirahdid, "Macalinkaasu qaabkaas uga dacwoonayaa," ama ku dhahaa, "Maamulu maadaa meesha iskoolka maamule mise anaa jooga?" ama ku dhahaa, "Meeshan arday baa ka tahay, waxa weeye wixii laguu keenaba qaado." Marka taas eedda waxay koraysaa macalinkaas kala duway qaabkiisii waxbarashada fasalka uu joogay iyo imtixaanka uu dejinayay.
Kulli way jiraan dhowr qaybgalayaal oo gacanta taagay. Marka waxaan ka codsanayaa si aan waqtigu waqti badan inooga lumin, Nadiir way iska wadanaysaa presentationkeena. Wixii su-aalana qaybta chatka ayaad insha Allah kusoo gudbinaysaan si aan mar ugu wada gudbiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa waqti bay naga qaadanaysaa haddii qof walba ereyga aan siino. Haddii aad idmo, ku soco walaal Nadiira.
Qaybtan dambe oo systemkan uu Paul Freire ka hadlayo uuna aad u xoojinayo in waxbarashada laga qaado waxaa la PBE, waa problem based education, waxbarasho ku dhisan qofku inuu raadiyo, inuu isweydiiyo sabab waxaan maxaa loo dhiganayaa, waxaa qeexidiisu maxay u noqotay, halkeebay ka timi. Waa isaga Muuse inoo sharaxayay xisaabaadka markii lagu barayo, afar lagu dhuftay afar 16, 16kii baad ku xifdinaysaa. Annaga iskuulka markaan baranaynay, aas ahaan aan ardaynimadii ku laabto, xisaabaadka la yidhahdo ku dhufashada ama jadwal darbi caray marka lagu dhigto, xifdis baan lagu baray, hal hal lagu dhuftay saasa. Mar dambe aan weynaanay oon eightka soo gaarnay baan waxaanu fahanay afar lagu dhuftay afar 16 meesha ka timi waa afar afar jeer in la isku daro. Fuday isku darkaana noo fududaa inaan isku darno oo saan 16 u keenno, ama inaan farihii ka xisaabsanno oo si fudud aan kusoo saarno. Haddii kale afar lagu dhuftay afar 16 waa la ilaawaya. Ardada maanta xataa jaamacadaha soo gaaray, haddii haddeer waxa weeye xisaabaadka qaybta dhiganaya dib loo weydiiyo, way adkaanaysaa. Hadda taa afartu waa fududahay, sagaal lagu dhuftay toddoba, sagaal lagu dhuftay sideed, xoogaa buu ka fakarayaa.
Wuxuu raadinaya xifdiskii hore uu sameeyey. Marka taasoo kale say uga baaqato, waa in markii markaa la marayo la sababeeyaa waxaan maxay ku yimaadeen. Xisaabaadkii aljabraha kale ka mid ahaa, x and y baa ka mid ahaa. U sababay ardaygan, waxaa tira qaabkaasay ku yimaadeen. Waxaa ka mid ah xisaabaadka ardayda aad ugu wareeri jireen, sin, waxa weeye cosine, tan, aad bay u adkeen. Haddii ardayga loo yacni loo sheego meeshay ka timi, lasoo dhiraandhiriyo, ardaygu waxa laga yaabaa 10 sane kabacdi haddii la weydiiyo inuu ka jawaabi karayo. Laakiin markaad sidiisa ku aqrisato, duuduub ku laq, u adkaanaysaa. Marka problem based education muxuu yahay? Is an active learning strategy buu leeyahay. Waa waxbarasho qaabaysan oo firfircoon, halka macalinka iyo ardaygu labadoodu ay problemka isla xalinayaan ama markaa wixii yaalla. Sidoo kale maxaa dhacaya? Class collaborative fun, galaaskiibaa u midoobaya say jawaabta u helaan. Arday waxa ku tira, ardayay, mawduuca inaynu qaadanaynaa, qof walba fikirkaaga qaabka loo dhiran inay soo saar. Wax laga yaabaa adiga wadadaa raacday inay waddo kakan ama yaro adag ay tahay, laakiin ardaygan waddo fudud buu raacay, wadadii fudud baa ardayda filan. Hadda kor aniga galaaskayga markaan marayay xisaabta la yidhahdo fractionska, oo labaduba waxa waaye hooseeyaha iyo sarreeyuhu kala duwan yihiin, baa lagu yara adkaatay. Macalinkii markaa noo dhigay xataa waanu kala fahmi weynay. Ilaahay wuxuu qadaray wiil dhalinyaro ah oo xisaabta aad ugu fiican uu soo istaago, qabkii oo ka shaqaynayo, si fudud iskugu googooyay wixii isu qaybsamaya, xisaab kooban lagu soo saaray. Aad baa loola tacajabay, waxaana laga codsaday bal exerciseka meesha ku yaalo dhan inuu ka jawaabo. Markii dambena macalin ardaygii qaabkuna baray baa noo fududaatay, aad bay noogu fududaatay. Marka hore waa nagu adkeed, labadaan isma qaybsamaan, labadan waa isu qaybsamaan, hooseeyahani maxaa ka dhexayn kara, sida xisaabaadka afar iyo lix oo kale, afar laba u qaybi labo, lix laba u qayb saddex, jajabintaas aad noogu adkeed. Khayr lahaasi yarka dhalinyarada oo xisaabta aad ugu fiicnaa baa systemkaa yar la fahansiiyey, sidii baanu ku qanacnay uga shaqayn jirnay, laakiin macalinka waanu ka fahminay. Marka waa kaa, markay ardaydu iyo macalimiintu iskaashadaan wax badan baa soo baxaya. Maadooyinka ay ka mid tahay, maxaa leedahay, ii sheeg, oo chemistryga oo kale waa maadooyinka ugu adag oo waxa weye ardaydu duuduub ahaan ku maqan. Arday baa si fudud uga shaqaynaysa ama si fudud sababta usoo saaraysa. Kabacdina maxaa la rabaa? In aad udaysid waqti ah in ardaygan uu soo saaro jawaabta. Hays oran ardaygan hadduu jawaabta soo saaro adiga macalin waa kuu dhammaatay. Ma jiro wax kuu dhammaatay. Marka horaaba khalahay inaa aamintid in adiga keliya fasalkan wax ka garanaysid. Baab khalad bay ahayd in aa wax weeye ka dhaadhacdi in adiga keliya wax garanaysid, kadibna aa wax weeye ardaygii xataa hal abuurkii lahaa aa meesha wax weeye aa ka saartid. Waxbarashada qaybta la yidhaahdo inclusive educationka, waxbarashada loo dhan yahay, waxaa ka mid ahay qaybta ardayda baahiyaha dheeraadka qaba dareemaya. Waxaa ka mid ah ardayga hal abuurka leh. Waxbarashada Soomaaliya hal ardayga hal abuurka leh kuma soo bixi karayo. Ardaygii wax yaqaanay waqti lama siinayo. Macallinka markuu arko inay firfircoon leeyahay, waa iska fariiso, qaybtiisu wadanaya. Laakiin hadduu dhihi lahaa, kaalay, waxaan adaa ku fiican tahay, sharax qaybtan, sharax ama systemkan ardada u sharax, way fududaan lahayd. Saa darteed waa sababta keentay ardada hal abuurka leh, maasha Allah, IQ-ga fiican leh, inay waxbarashadii ka niyad jabaan. Sababta ma la siinayo waqti ay ku jawaabaan ama ay kusoo bandhigaan hibadooda. Marka waxaa lagu tiriyaa qolyaha baahiyaha gaarka qaba ama baahiyaha dheeraadka dareemaya. Qaybta waxay noogu biiraan disability educationka. Waayahay, lixda fure oo waxa weeye uu yeelanayo qaybtan ah ardada iyo macalinku inay isla xaliyaan waxaa ka mid ah: kow, in ardaygu uu soo jeedo uuna awoodi karayo. Conscious waxa yani inuu niyadiisa soo jeedo, uu shaqaynayo oo isaga dhan waxa weeye saas kor uu fiirinayo, inuu dhaho waxaan halkaan macalinku ka raacay waa adag tahay, bal macalinka aniguna qaab kale aan sharaxo, macalinku ha arko in qaabkan uu fudud yahay oo kale. Sidoo kale inuu awoodi karayo, dee uu soo bandhigi karayo hibada Ilaahay siiyey. Waaye sidoo kale waxaa la yidhi waxbarashadaani waxay ka dhex dhacdaa problem solving, yacni in dhib la xaliyo ama mawduuc la gorfeeyo ama galaaska dhexdiisii wax la isweydiiyo. Qaybtaana qayb bay ka tahay. Qaybtii hore waxay ahayd teacher center baa la yidhahdaa, macalinkaa jeedinayay, waa laq duuduub ku laq waa la yidhahdaa qaybta hore bangiga. Qaybtan waa qayb waxa weeye dhibka la isla xalinayo. Sidoo kale qaybtaani waxay leedahay sifaadka la yidhahdaa practical, waa qayb tusoo taabsiiya. Mawduuc baa dhigtay, waxaa tiri maanta yaa waxaan ka shaqaynayaa ama yaa wax naga fahansiinaya? Arday baa gacanta taagay ama hore kalsooni siisay ardadii, wuu soo istaagay, wuu tusay ardadii, wuxuu yiri saasaa la sameeya, saasaa la sameeya, saasaa la sameeya. Ama lab baa rabtaa in ardada tustid, adiga keliya waa ku wareereysaa. Aniga macallin physics dhigi jira wuxuu samayn jiray markaan labka aadno, wuxuu dhahaa ardaduu tababaraa, maasha Allah, ardada ugu fahmada fiican, dadku isku fahmad maahan, ardada ugu fahmad fiican oo maasha Allah maadooyinka ku fiican buu tababaraa. Ardadaas waxayna tusi jireen labka. Waxa laga yaabaa subax ilaa ku jirno lixda wax weeye duurnimo.
Iyagaana baraya, macalinkii wuu tusayaa, halkaasuu nasanaya, wixii khaladaad un buu saxaya. Macalinkaas ajnabi buu hadda, Soomaali mu ahayn. Waaye aad buu wuxuu uga shaqayn jiray qaybtan, wuxuu jira kaalaya meelta idinka labka iskale, qof walba waxaan rabaa inuu yani soo saaro. Waa cashar uu hore marka hore theory nagu baray, kadibna waa samayn jirnay annagoo yani aad u taxadarayna. Marka waa practical, waa wax gacanta laga qabanayo, waa arday meel shaqa ka socoto. Waayahay, sidoo kale waxaa la ardada iyo macalimiintu waxa weeye labadooduba meesha waa ku wada jiraan ama waa shaqaynayaan, oo macalin keliya oo meeshaan ka shaqaynaya oo le ana amiir wa anta Ugaas ma jiro. Sidoo kale macalimiintu waxaa la waxay wax ka baranayaan ardada. Yaa yiri macalimiintu waa ardada wax ma yaqaanaan? Lama rabo in ama ardaygu uu iska aamusnaado. Macalinkuna maxaa keenaya? Gadaal baynu ku arki doonaa. Arday inaad kalsooni siiso, tiraad haye, maasha Allah, arday fiican baa tihiin, aqoon waa leedihiin, maadadan waa soo bartay, qof walba sheeg bal qaabkaa wax u fahmaysid ma mawduucan qaabkaa ku qeexi lahayd. Waayo waxbaa ka baranaysaa. Shan fikradood bay soo jeediyeen. Waxa laga yaabaa iyagu inay u arkayeen dhalinyaronimo ahaan shantaa fikradood inay saxan tahay. Waa inaa ka dhegaysataa. Sidoo kale qaybtan waxbarashadeedu waa maxay? Process of becoming, yacni mid walba waa lagu noqonayaa, ama macalin marna macalinkiibaa waxa weeye wax jeedinaya, marna ardayga wax jeedinaya, labadiiba waxa weeye cilmigii waa ka wada talinaya. Okay, qaybtan wuxuu leeyahay in uu ardaygu yani see yani loo samayn karaa problem posingkan, waxbarashada see loogu dabiqi karaya. Qaybtan waa qeexidiisii oo habka ahayd. Qaybta examplekaynu eegi doonaa. Wuxuu leeyahay macalinku waa inuu isticmaalaa systemkan problem posing education ah, in ardaydu waxa weeye loo diro wixii scenario ama wixii howla loo yacni exercise ama assignment ama maskax curin loo sameeyo. See loo samayn karaa buu leeyahay? Inaad soo diyaarisid real world scenario, dhacdooyin sax oo hadda socda dee, sida hadda macalinkaas uu inoogu matalayay. Class baad joogtaa, foodaa ka dhacday, ardadii managementigii bay khaldeen, see samayn lahayd? Waa wax saxa. Maskaxdaada waa tegaysaa, waxaad tegaysaa classka foodada ka dhacday, waxaa xalinaysaa classkan maxaa fooda keenay, maadaa marka hore ruleska fasal ka dhigin. Waa real scenario waaye. Sidoo kale waxaa samaynaysaa, waxaa usoo qaadaysaa local environmental issue, waxa hadda taagan. Waxaan ku arki jiray qaybta maadada Ingiliishka, qaybta curinta, waxaan ku arki jiray hadda wixii socda. Haddii shilalku badan yihiin, ardayga waxaa la weydiiyaa qaybta unba u malinaya inay curinta kasoo gasho waxbarashada. Waxaa la weydiiyaa, waayaan waxaa soo bartay shilalkii, saa darteed maxaa u malaynaysaa inay shilalkaas sababi karaan? Ma dadkii baa darwalnimadu xumaatay? Ma dhalinyaradii baa waxa weeye dhiidatay gaarigooda geysteen dhaqaajinaya? Ma dadkii wax dhegaysanaya baa dadkii rogaya? Waa aad bay mawduucyadaas oo kale wixii taagan ka warhaya. Tusaale ahaan 2020-kii haddaa arday tirahdid ka waran coronaviruskii, wax badan buu kaaga sheegi karaya, wuu burqanayaa. Sababtu waa maxay? Waa real environmental issue, waa wax hadda socda oo waxa weye deegaankaasee u saameeyey, see dadku iskaga difaaceen, suuqyada markii la marayay qaabkee la sameeyey, gurigiina markii la sameynayay la joogay qaabkee nadaafadda loogu dhaqmayay. Waa wax saxa aa weydiisay. Laakiin haddaa weydiisay ka waran wax waa hore dhacay, qeexid la sameeyey, wuxuu leeyahay qeexidaas maba joogin markii la sameynayay. Sidoo kale ardayda waxaa weydiinaysaa buu leeyahay su'aalo iyo jawaabo la xiriira ciwaankan. Ciwaanka markaa rabtid, macalinka iyo carabi wuxuu dhihi jiray markii tacbiirta la sameynayo, wuxuu rabaa inuu na fahansiiyo tacbiirtu maadaama bilowga hore yara adagtay. Wuxuu dhahaa maxaa laguu diray? Ciwaan ka hadlaya nafsadaada, soo maa? Marka waxaa qortaa masmuk, magacaagu waa maxay? Ismi Nadiira, saasaa u bilaabaysa. Ilaa waxa ugu horeeya haddii lagu weydiiyo mawduuc ka hadlaya naftaada, waa magacaaga ka bilaabansa, my name is Nadiira oo kala qoraysa. Marka dhahaa su'aal isweydii, kadib jawaabta ciwaanka ku qor. Marka waa qaab fudud oo ardaygii loo soo dhaweyn karo. Ardaygii mawduuciyo duuduuban ha ku tuurin. Hadduu awood waayo oo macan mawduucan waa adag iyo jajabi, waa inaad su'aalo tahay, su'aalahan kasoo jawaaba, mawduuc kasoo sameeya. Waaye sidoo kale maxaa weydiin kartaa buu leeyahay, maxaa keenaya ama waxa ugu weyn ee keenaya in yacni dikhowga hawadoo kale ama bulshadoo kale maxaa ku keenaya oo kale waa weydiis. Waa si fudud wuxuu ku leeyahay macna warshadaha keena, macna waxaa keena wasaqda gawaaridu jan, macna waxaasaa keena, wixii oo dhan buu garanayaa. Waqti baa siisa buu burqanaya xataa qoray macna saasaa dhacday. Waa wuxuu soo xusanaya xataa sheekooyin badan oo xaafadu tii wasaq ururtay oo kale ay iyaga dhan markii dabayshu timi ay kor qaadantay, yani waxyaabahaas oo kale. Macan halkaan shidaal baa lagu shubaa, wuu kuu warramaya. Sidoo kale waxaad eegaysaa potential solution to reduce plastic. Maxay tahay xalalka samayn kara in la yareeyo bacahan yararka adeegyada lagu qaato oo wax weeye markay saa u duulaanba geedaha ku dhegaya, kadibna ay cunayaan riyaheenu, kadibna ay beerka kaga dhegayaan, caanaheenu ku xanuunsanayno, wuu qofku wuu burqanayaa. Macna waa in cagadaha la joojiyaa buu leeyahay. Waa in qof walba soo qaataa shay uu gurigiisa wax kaga qaadanaya uusan tuurayn. Qofkii wax ku qaato waa inuu qashinka meesheeda ku ridaa, waa in waxa weeye saa la sameeyaa.
Qofkii maskaxdiisi waa curis, waa isagii dhan waa diyaaris. Maanta dhan waxaa laga yaaba marka soo baxay inuu faraxsan yahay, maasha Allah, mawduuca laga hadlayay waa ku soo xasuustay, waa u fiirsaday. Annaga hadda tusaalaha markaa ardayda ahayn, mawduuc markuu macalinku noola fanqay oo kale, ilaa bareegii baa la wadi jiray mawduucaasaas waaye, maxaa adna maxaa ku jawaabtay, adna waxaasaa ku jawaabtay. Hadda oo aan macalin ahay, markaan ardada weydiiyo, qaar baa laga yaabaa su-aalaan maanta weydiiyey oy xasib ka sameeyeen oo kale inay beri markaysa u kalaan, macalin waxaa ku weydiiyey mawduucii shalay oo kale, qaybtaa macalin ka waran, aniga taasaan arkay, ta wuu kuu burqanayaa. Ardadeena Soomaaliyeed marka xogtii oo dhan baa ku kaysan, waa lagu xiray systemkii waxbarashaa ku xiray, saasaa loogu joojiyey. Qofkii duuduub buu ku laqaya, soo xanaaqsan buu ridda ka degaya. Beri markuu garan waayana waa xanaaqaya, wuxuu leeyahay casharadan xifdinayay maxay waxa waaye aan uga soo muuqan waayay. Marka qaybtan waxaan leeyahay problem based education, in waxbarashadii loo sameeyo su-aal, waxaan maxay yihiin, sabab su-aashan maxay ku dhacday, maxaa keeni kara, see waxbarashada kor loogu qaadi karaa, see fasalka buuqa uga yareyn karna. Xataa mararka qaarkood fasalkaagu markuu noqdo yani mismanagement oo kale dhaco, waa in ardada weydiisaa. Ardada qayb baa maasha Allah muqdaraac qornay, macalin, problemka waxaa keenaya ardadan exercise looma diro, waxay ku mashquulaan ma haystaan, saa darteed bay hadalka iyo buuqbuuqa u bilaabay. Marka qof walba exercise baa loo dirayaa si uu bal ugu mashquulsanaado exercisekiisa, si hadalku ugu yaraado iyo hebelowsaaya iyo problem classka jira. Waayahay, qaybtan waa koobayaa, yaro way yaro ballaaran tahay, waa 10 step, laakiin dusha guud baan ka marayaa. Qaybtan waxa weeye ardayga see kalsoonida loo siinaya, ila waxaa la yidhi systemkan waxa weeye ardaygii iyo macalinkii inay wada shaqeeyaan. Ardaygii inaad uu kula hadlo oo dhiiranaanta noocaasa keeno, iyada laftirkeeda waa in laga shaqeeyaa. Ko marka wuxuu leeyahay qofka inaa yacni furtid waxbarasho firfircoon oo loo wada dhan yahay. Sidoo kale inaa ardadii siisid hadafiyo oo tiraahdi waxaas aynu ka hadlaynaa, hadafyadaas baa laga leeyahay. Okay, way fiirinayaan hadafyadii, su-aalay ka diyaarinayaan. Sidoo kale inaa ardadii siisid yacni awood ay wax ku sawiri karaan oo kale. Waxaa leedahay waa yahay mawduucii maanta waa yaa inooga bixinaya sawir yaroo kooban, ama waxa weeye geedka waxbarashadoo kale saa laamaha u leh, yaa inooga bixinaya mawduucaynu ka hadlaynay. Qofaa soo istaagaya, waxa weeye geed ahaan buu sawiraya, ama wuxuu sawirayaa wax yaroo kooban oo sharaxaya maanta casharkii oo kale, ama arday iyo macalinkooda is dhegeysanaya oo kale. Aad bay sawirada uga fiican yihiin. Sidoo kale waxyaabaha
Aan kaa dhex galay, waxaa jira xubin kamid ama kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo su-aashan isleeyahay mawduucan ayay laftigeedu ayaad ku lifaaqi kartaa jawaabtaas, oo su-aashu waxay u dhigan tahay: sideebaa la yskaga yareyn karaa ama layskaga saari karaa cabsida fagaar hadalka? Oo inta aad mawduuca wedid kulle waxaan jeclaan lahaa jawaabta su-aashaas.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Mawduucan aan lahaa, maadaama waxbarashadan systemka cusub aynu dhiirigelinayno sida buugu qorayo in loo wareego, waxaa bilaabanaysaa ardaydii iyaga laftirkooda in la diyaariyo inay fagaaraha ka hadli karaan, inay soo dhiiran karaan. Marka galabtaa u dambeysa waa umalinayaa magaalada hadda jooga Boosaaso, tababar waxaan kusoo xirnay 2 maalmood soconaya fagaara ka hadalka ah. Waxaana u arkayay, waana sii wadi doonaa insha Allah, isagoo Telegramka online baan soo gelin doonaa. Waxaan u wadnay oo ahayd in ardaydu dhiiradaan oo macalinka wax weydiiyaan oo ay hadlaan ujeedin. Cabsida see la iskaga yareyn karaa? Waxay tahay, kow, qofku mawduuca markaa laga hadlayo inay wax uga diyaarsan yihiin, maskaxdaa ku diyaarin karta, xitaa hadduu cusub yahay ama macalinku maanta dhaho buuggaas ama mawduucaas baynu ka hadlaynaa. Okay, waa inaad beri tirahdaa mawduucaasa laga hadlayaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa laga hadlayaa waxa weeye waxbarashada gabdhahoo kale ama waxbarashada ardada yani baahiyaha dheeraadka dareemayo kale. Maskaxdaada ka diyaarinta, waxaa leedahay okay, ardada baahiyaha dareemaya maxay yihiin, xaggee joogaan, waxa weeye see waxbarasho lagu gaarsiin karaa? Adigii baa su-aal isweydiinay. Markaa beri soo fariisatid oo leedahay macalinku haye, mawduucii baynu diyaarsannahay, dee waa diyaarsan tahay. Waxyaabaha cabsida keenay waxaa leedahay fagaara ka hadalka, waxaa leedahay glossophobia, qofku inuu ka cabsado inuu dadka ka hor hadli karo. Ardadiina waa in la baraa inay fasalkii ka hor hadli karaan, ay casharkii ka naaqashoon karaan. Marka taasoo kale waxaa keenaysa ardadii ma diyaarsanaa, qofkii mawduucii wax badan kama garanayo. Marka waxaa la rabaa mawduucii qofku inuu xataa adoo meesha fadhiya haddii mawduuca la sheego inaa Soomaali. Waxyaabaha kaloo sii diyaarada wax ka mid ah, luuqadeenu hooyateenu ka guurnay, luuqadii Ingiliishkana maynu gaarin, dhexdeenu marayna. Qofkii maanta wuxuu raadinaya erey Ingiliisha inuu ku sharaxo, erey Ingiliisha ma soo qabanaya maskaxdiisa, umana dhalan. Marka maxaa la rabaa? Inaad Soomaali ku diyaarso, tiraahdo okay, saasaa la yidhi, waxbarashadaa laga hadlayaa, qaybahay u kala baxdo saas wey. Soomaali inaad ku diyaarsan tirahdo haye, macnaa sharaxaya macalinkii. Okay, waa inuusan oran intaa Ingiliish ku sheeg, hadaa Ingiliish ku sheegay waxa maadan sharxin, waa inuusan oran, sababta ah ardaygan luuqadiisa hooyuu ku garanayaa, berrina haddii luuqadda looga baahdo Ingiliishka wuu u bedeli karaa. Marka sidaasoo kale waxaa la iskaga yareynaya well prepare, inaad soo diyaarsatid waxaad jeedinaysid.
Sidoo kale inaad qaadatid tababarada ku quseeya fagaara ka hadalka oo adiga dhan banaa fiirisid waxyaabaha qofka looga baahan yahay, qofka wax jeedinaya, waxyaabaha la rabo inuu qofku. Waxaa ka mid ah qofku inuu yareeyo maskaxda wuxuu ka fakarayo. Tusaale ahaan, maanta cashar baa la jeedinaya, soo maran arday maskax ka sheekeyn iska sheekeyn, wuxuu leeyahay cashar baa la jeedinayaa, arday horta istaagaysaa, ardaydu kugu qosli doonaa, waa markii koowaad. Ah, isaga dhan waxa ku furan problem ah audience analysis baa leedahay. Qaybta fagaara ka hadalka waxaa ku jirta wax la yidhahdo audience analysis ah, dadka ku dhegeysanaya taxliilinta loo sameeyo. Dad ku dhegeysanaya waxay dhihi doonaan iyo jawaabtay bixin doonaan waa wax loo tegi doono. Laakiin maxaa ka horeeya? Aduu soo diyaari mawduucaaga, diyaarso, waxaad jeedinaysaa kuu nidaamsanaadaan. Waxaasoo dhan markaa dhamaysid, su-aashu meel walbay ka timaado waa kuu fududaanaysa, sababta wixii waa garanaysaa waana sharixi karaysaa. Marka halkaas buu qofka cabsida ku yarayn karaa inuu soo diyaar garoobo mawduuca laga hadlayo. Xitaa buug iyo qalin kaliya maahan. Hadduu buug iyo qalin u baahdo, note yar buu ku qori kara, laakiin haddii markaa ku qabsatay noqoto fasalka fadhiya, maskaxdaa ka diyaarin karta adoo weliba ku fahmaya luuqadaadii hooyo. Maaha inaad Ingiriish ku aruurso, tiraad is is waxay ahayd is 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 cabaar baartid, laakiin luuqadaada hooyo ku sharaxaysaa. Kadib dadkii waa fahmeen mawduucan waxa laga wado. Marka halkaasna waa qayb muhiima, waa sababta keentay haddii qaybtan systemkan waxbarashada ay noo fariisto oo ardadu ay soo dhiiradaan, macallimiintuna ay ku dabaqaan waxbarashadeenii, in ardada qaybteedii la eego. Ardadu ha soo hadlaan, dadka ha soo hor istaagaan, waxa soo diyaariyaan iyagoo buugii qalin wadan, mar weyna dusha ka sharaxi karayaan. Waxaan rajeynayaa jawaabtaas inay ku filnaato.
Kale waqtiguna wuu ina hayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Socon doonta haddii Alla
Insha Allah. Wax yar baa iyo hore waa dhamaatay. Ferrari wuxuu kaloo ka cabanayaa bali muxuu ku dhaleecaynayaa bangi modelka qaybtaas. Wuxuu yidhi hal abuur ma leh oo gudbin ma leh oo aqoon waxa weye real ah oo la hubo ma leh. Waana run oo aqoon xifdisa aqoon noqon mayso. Qaybtaasu yani uu aad ugu yani aad ugu dhaleecaynaya oo kale. Waayahay, qaybtan oo bangi modelka waxaan sabab dhiginaa wax yar ah. Macalinkii baa wax baraya buu leeyahay, ardaygiina waxbuu baranaya kaliya. Macalinkii wax kasta waa ogyahay, ardaygii nati wax uma. Xataa waxyaabaha aan la yaabay oo annaga aan la yaabi jirnay waxaa ka mid ah aan la qabsanay doo la raba in la waagan ardada ahayn, buug baynu haysanaa, buug yaroo noyda macalimiinta wax ka siiyaan. Buuggaasu maantuna waa wadanaysaa. Maanta marka macalinku ku yiraahdo beri waa xisada kuu leh, xataa la fiirin maayo. Qofku usaa u fiirin maayo maanta mawduuc macalinku wuxuu ka hadlaya. Mabay loo qabsanba. Waxaynu u baahan nahay inaynu soo diyaar garoobnaba. Xataa macalinku hadduu nagu gaado, waa adkaan jirta inaan ka jawaabno. Laakiin maxay sameeyaan? Waa aragteen reer galbeedka ilmahooda kale note yar bay wataan. Baska markay saaraysaas u fiiriyaan, maanta mawduucee laga hadlayaa, subtopicga mawduucyada hoos looga degaya maxay quseeyaan? Okay, haddii wax laga weydiiyo, already qofkaas waa burqanaya. Laakiin inagu buugti waa la soo qaadayaa, baska inta la saaraya waa la sheekeynayaa, waa la murmayaa, afaara kalaa laga hadlaya. Marka fasalkii lagala xalinaya baa macan isku fiirinaya lama rabo. Marka waxaa la rabaa in qofku markuu guriga joogo dhaho maanta mawduucan laftirkeedaa tababar u baahan dee inuu aan macalinku dhaho day buuggan waxaa idiin siiyey maaha inaan maalin walba xifdisiiyo, laakiin waxaa rabaa mawduucyada qaar inaan ka tago saa idinkuna usoo jeedisaan. Anigu jaamacaddeydii waan arkay, labada qaabba waan soo arkay. Qaybtan ah macalinka intuu mawduucyada qayb ka tago, mawduuc adag mawduucsan labadaba wuxuu dhihi jiray idinku soo diyaariya, idinku fiiriya. Waxaan xasuustaa semester onekaygii markii ugu horreysay oo macalinkay khayrlaasi uu noo diray mawduuc baa nagu adkaaday, lamaanu qabsan. Waxaan la qabsanay cashar lagu dul sharaxo oo hadhowna laga dhegeysto. Aad bay noogu adkeyd. Waxay noqotay inaan luuqadiina waa ku qoran tahay inaan erey erey u baarno. Alxamdulillah, wuxuu noqday mawduucii ugu fiicnaa aan ka bartay koorsada. Imtixaankan wuxuu noqday mawduuca ugu fiican aan si fiican u sharxay, aan si fiican yacni ugu raacaysanayo qoraalkiisa. Waxaana maxaa keenaya? Markii hore waxaan u arkayay sida hadda ardadu waa u arkaan karaahiyo, macalinkan dhib badanaa, chapterka muxuu idinku diray, muxuu u dan leeyahay, isagaa lacag ku qaatee muu sharaxo, waa waxoo dhan baan niyadda ku haynay. Laakiin wuxuu noqday best training oo na siiye macalinkaasu in mawduuca sidii baana ku wadnay. Maadadaas waxay aad noogu diri jirtay inaan mawduucyada jeedino. Kadib waxay noqotay anagoo guriga joogna inaan mawduucyadii fiirfiirno, dhano ama la isu diraa mawduucyadan maanta qof walba qayb qaataa ama waxa weye. Macalinkaas weli wuxuu dhihi jiray luuqadda muhiim maaha, khalad iyo sax labada waa six kartaa, luuqadda umaadan dhalan, laakiin bal nuxurkan mawduucan wuxuu ka hadlaya bal soo koob iyo waxa adigu aragtid iyo waxaasoo dhan. Marka waxay ka mid tahay qaybaha la raba in ardada lagu tababaro. Ardada marka hore o dhan waa dhibsanayaan. Hata xitaa hadda waxbarashadeena haddii loo bedelo, waalidiintu waa soo cabanayaan. Waxay ku leeyihiin ardada waxaa loo baro, lacagta waxaa u qaadataan inaad buugta ugu qortaan, inaa haddaa ardayga xataa libraryga u dirtid, waalidku wax qornay, hooyo aab waxba layma baro, maalin kasta library weyn baa laygeeya. Xataa librarygii baarashadiisii waa adag tahay, mana isku dayayo. Kii horaa ku save garaysan bangiga wuxuu leeyahay macalinka intuu libraryga ii dirayo muu isagu soo diyaariyo, muu ii keeno, muu buug diyaarsan bookshopka ii dhigo, waa cabanayaa.
Arkaysa maanta waalidka suuqa waa ku leeyahay, "Macalin, maadada waa ka cabanaya." Wuxuu yidhaha, "Macalinkan su-aalo badan buu noo diraa, macalin fahamkiisu adag iyo waxaas masa ku dul akhri bal in fahamkiisu fududaa." Halkaasuna marayna. Xataa waalidka waxay u baahan yihiin tababar waxbarasho ah in yacni ilmahan ay wax la baaraan. Waayahay, sawirkaas wuxuu muujinayaa qof waxa waaye su-aalo laga qaadayo iyo qof kaloo hor fadhiya. Marka wuxuu muujinaya, su-aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahay, waxaa ka soo baxday, waxaa soo baratay iskuulaadka, yani waxaa ka soo baxday iskuulaadka public-ga ama iskuulaadka waxa weye dowladda oo kale systemka, waa maxay shahaadadaa wadatid? Waa la weydiinaya qof shaqa taga waaye. Wuxuu ku jawaabayaa yarkan qalinka wata, "Waxaan soo bartay multiple choice, waxa weeye dooro, false, run mise been waaye, or fill in the blanks, meelaha banbanaan buuxi." Day macalinkiisu uma sheegin inay kuwan yihiin hagayaal su-aalahan sharaxaya. Wuxuu mooday cilmigii yani in waxaas yahay, maadaama uusan macalinkii waqtigaa ku weydiin fasalkii, macalinkuusan weydiin multiple choice wax laga wado iyo true false. Waa kasagoo shaqadii jooga leh, "Waxaan soo bartay dooro, run iyo been iyo meelaha banbanaan buuxi." Waa yaabaya ninkii, warqadun buu eegaya. Waayahay, waa kan ka kalena, waa macalin iyo ardaygiis. Wuxuu leeyahay macalin, ardaygaan su-aal buu wuxuu leeyahay, Why do we need to know this? Maxaynu u baahannahay inaan tan ogaano, macalin? Maxaa casharka looga baahan?" Wuxuu leeyahay, "It is your final exam, waa examkaaga ka u dambeeya oo lagaa qaadi doono. Maxaa ku qoran miiska qoraalka is the wrong answer. Ardaygaas muxuu siiyey macalinka jawaab qaldan? Wuxuu dhihi lahaa, waa aqoon ahaan way ku anfacaysaa, waxa weeye baro, waxaa laga yaabaa in qayb kaaga soo beeganto ama adiga ku anfaco, imtixaanka noo soo dhowe, qaybtaa baro oo waxa weye waa lagaa rabaa. Intaasaan ku dhammaynayaa. Waa aad baan u balbalaariyey, waqtiguna waa ina hayaa. Waxbarashadana waxaa keenaysa qaybtan inaan bal xaqiiqino in ardadii xaggee qaladku ka jiraan. Haddii macalimiintii maanta waxa weeye Puntland ama Soomaaliya oo dhan isla wada qaataan in waxbarashadaas laga bedelo tan ardayga la iska quudinayo, spoon feeding baa la yidhahdaa, oo qaadadan qabso, maadadan qabso leeyahay, oo loo bedelo, maxaa laga imaan kara in ardadii la diyaariyo? Waqti bay qaadanaysaa. Waa karahsanaya inuu waxa weeye Googlekii galo, wax baaro. Waalidkii laftirkiis ma fahamsan, waxay moodaya inaan meesha waxba lagu barin oo wax loo diro. Wuxuu kuleeyahay, "Macalinkan waaba iska fadhiisata, isagaa wax usoo didhaa." Bulshadii laftirkeedii waxa weye systemka waxay u arkayaan system iska ciyaar ciyaara oo arday wax loo dira iyo waxay yaqaanaan arday macalin cashar xifdisiinaya. Marka waxay noqonaysaa in dhammaanba dib u habeen lagu sameeyo dhammaan qaybaha waxbarashada hoos imaanaya, macalinkii, ardaygii iyo waalidkii iyo deegaankii lagu joogo. Aad baa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Buuggan waxaan ku talinayaa qof walba oo dhalinyaro ah. Ingiriishkiisina waxa waaye Muuse waxaan oranaya noo soo dhig Telegramka, isagoo Soomaaliyana waa la turjumay, inaad akhrisataan oo waxa weeye dib oo daalacataan. Waa mahadsantahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinay walaal Nadiira, Ustaad Nadiira iyo walaal Muuse oo barnaamijkan qeybtiisa hore labadooduba soo jeediyey. Iminkana waxaa loo gudbay, kule in badan baad aamusnaydeen oo xilliga idinka aad hadli lahaydeen, oo ah faqradii su-aalaha. Faqradan ama qeybtan waxaan ku faaqidi doonaa su-aalaha. Kulley qof kasta waxaan ka codsanayaa marka aan kelmada siiyo si kooban inuu su-aashiisa uu soo weydiiyo, isagoo aan waxyaaba kale sii dhex gelin. Waxaan ku horeyn doonaa ama aan ugu dambaysiiyo, waxaan odhan karaa su-aashaas qof kastaba waan odhanaya su-aasha, qof kasta waxaan ka codsanayaa su-aasha ama jawaabta su-aashaas bal inuu ka fekero, waayo waa wax u baahan in la faaqido, waa wax xal rasmiya ilaa hadda aan loo hayn. Marka ma odhan karo waa su-aal Nadiiro qura khuseysa ama Muuse qura khuseysa. Haddii wuxuu dhahay walaal Mustafa Salaad oo barnaamijka ka qeyb ahaa, haddii siyaasad iyo manhaj cad aysan jirin, sidee baa looga gudbi karaa hanaanka ku dhisan aqoonta bangiga, aqoontiga xifdiga ah, iyadoo duruufta lagu jiro la arki karo ama la tixgelinayo geyiga Soomaaliyeed meel kastay doontaba ahaatee? Su-aashaas qof kasta waxaan ka codsanayaa bal jawaabteeda iyo siduu u arko inuu ka fekero inta aynan gudagelin qaybta su-aalaha. Waxaan ku roreynaya sida dadku ugu kala soo horeeyaan. Walaal Barkhad Cabdilaahi ayaa igu soo horeeya, isaga ayaan kelimada siinaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal, soo dhowow.
Salaam maqlaya.
Haa, hay, si wanaagsan. Su-aasha.
Waana jawaab aad baad fahamtay. Marka ma tayadan su-aasheeda weydiiya mise tamaan yar faaqidaa miya aan dhex gala?
Tan ayaad su-aashaada marka hore weydiinaysaa. Kule qaybtaasaan u gudbayna marka hore.
Kule aniga su-aalahayga waa laba una ma fara badna. Su-aasha koowaad waxa weeye, Manhajkeena waxbarasho maanta haddii uu manhaj aada u dheer yahay oo kan aan macnay yani dimuqraadigu watiyena loo dhigay yahay manhaj dhowr iyo toban sano soconaya, yani oo ardaygiina dhibaatooyinka maanta, maxaan dhahay, ustaadka iyo ustaaduba tirinaya la kulmaayo, sidee xalkan dhaawama looga bixi karaa iyo waxbarashadan dheer iyo, maxaan dhahay, iyo ardaydan dhibaatadaas ma laga bixi karaa? Su-aasha labaadna waxa weeye, maanta macallimiinteenu, maxaan dhahay, maadada macalinka la yidhaaho ama waxa macalinka la yidhaaho waa cilmi la barto, laakiin innaga ka Soomaali ahaan markaad eegto 90% ama 95% aan dhahaye macalinimo wax la yidhaaho macallimiinteenu ma bartaan, mana naqaanaba meel lagu dhigan. Anu dee ma arag kulle hadii jaamacadaha qaari jiraan, laakiin ma la heli karaa? Yacni sidee laakiin loo ama loo samayn karaa in la helo ka hor intaan ardayba la helin macallimiin dhisan oo yacni soo baratay qaabkii macalinimo iyo qaabkii ay arday isu u maamuli lahaayeen iyo qaabkii ee arday loo horumari lahayaa? Macallimiin dhisan sidee loo heli karaa? Asalaamu calaykum.
Was wanaagsan, waa noodgariyey labada su-aalood. Waxaa igu xiga walaal Faadimo Cabdilaahi Cabdi.
Tacliinta anaga iskuuladeena lagu dhigo ee ah teacher centered, manhajka hadda inoo guud ahaan wadankeena, aniga Muqdishoan joogaa, manhajka iskuuladeena laga dhiga wuxuu ku base gareysan yahay student centered, laakiin macalimiintii waxay u dhigaan sidii hore oo teacher centered ah. Marka waxaa ishaleelila buuggii iyo macalinkii iyo ardaygii. Marka mala dhihi karaa wacyigan ama awarenesskan la siinayo bulshada, macalimiinta, xitaa haddii tababaro loo qabto, macalimiin tababaro loo qabtay oo la siiyo, aanu ku dhaqmin, si aan u qaadano in ardaygan awood la siiyo uu hadli karo amba waxbarashada uu dhaqan gelin karo, aysan meeris bis ahayn waxbarashada, in macalimiinta naftirkooda iyagaba lagu soo baray maxay ahayto waxbarashadooda hore ee sidii iyaga wax u baranayeen amba siday wax usoo barteen inoo baray, waqti intee la iga qaadanaysa amba aas dhihi karnaa macalimiinta waa la bedeli karaa?
Labada saddexdaas su-aalood aynu bal isla eegno inta aynan u gudbin su-aalaha kale. Walaal Muuse iyo Nadiira iyo dhammaan xubnaha kale way u furan yihiin wixii fikir ay ku darsanayaan. Su-aasha koowaad uu Barkhad in weydiiyey ay ahayd sidan: nidaamka waxbarasho ee sida muddada dheer ah ee dhowr iyo tobanka sano soconaya, sideebaa looga bixi karaa, maadaama in aragno midhihiisu inay yihiin wax aan anfici karin? Su-aasha koowaad ayaa sidaa u dhigneed. Walaal Nadiira iyo Muuse oo barnaamijka kolley qeybta hore soo jeedinayay ayaa bal eegaynaa fikirkooda arrintaa khuseeya.
Waad mahadsan tahay dhammaantiina, waan idiin mahad celinaya. Ustaad Nadiirana waan u mahad celinayaa. Su-aasha kolley Nadiiro oo takhasuskeeduna yahay educationka ayaa kolley igaga dambeyn doonta iyaduna aragtideeda. Su-aasha walaal Barkhad ina weydiiyey ah manhajka ku dhisan waqtiga dheer muxuu inagu soo kordhin karaa, waan filayaa siduu yahay, ama sidee baa loogu gudbi karaa? Horta waxaan doonayaa inaan anigu hal arrin aan baraarujiyo oo muhiim ah. Manhajku mushkiladdu kama taagna waqtiga dheer ee ardaygu uu dhiganayo iskuulka. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay waa tayada aqoonta uu qaadanayo ardayga. Inta badan da'diisa iyo waqtiga uu dugsiga sare ka baxayo manhajka ayaa sheegaya oo tolaya. Marka manhajku waa inay noqoto mid laga curiyey deegaanka, dadka deegaanka degan. Waa inuu yahay manhajku mid u adeegaya dadka la yidhaahdo Soomaalida. Waa inuu mid Soomaaliyeysan yahay oo sheegaya qof noocee ah baynu u baahannahay inaynu soo saarno, qof noocee ah ayaa dugsiga hoose inooga baxaya, da noocee ah ayaa dugsiga hoose ka baxaya, ardaygu goormaa loo ogol yahay inuu dugsiga sare galo, da'dee baa looga ogol yahay, da'dee se baa looga ogol yahay Inuu jaamacaddu gudbo. Waxyaabaha aniga qalbi xanuunka igu ah baan doonaya inaan idiin sheego. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo aad u yar oo saqiir oo dugsiga sare dhiganaya, waxa kalaba sarreeya oo aad arkaysaa inay kala wen yihiinba da'diisii iyo mustawaha aqoonta uu taagan yahay. Taana waxaa soo saaraysa tacliintan uu Paulo Freire sheegayey ee ah tacliinta dulmanayaasha. Waxaan doonayaa inaan halkaa tilmaamo. 12 sannadood ayuu ardaygu ku jirayaa dugsiga sare iyo dugsiga hoose marka laysku daro. 12-kaas sannadood ardaygu muxuu soo baxayaa? Wuxuu soo baxayaa isagoon luqadda Carabiga garanaynin, isagoon luqadda Ingilishka garanaynin, isagoon luqadda Soomaaliga garanaynin oo uu ku dhashay. Waxaan uga jeedaa Soomaaliga qoraal ahaan uma saxsana, nidaamka habqoraalka toolmoon uma saxsana. Jaamacaddii wuxuu gelaya isagoon Ingiriisidii si fiican u garanayn, isagoon Carabi si fiican u garanayn, isagoo aan hal paragraph, hal sadar isagoo aan isku beegi karin xitaa Soomaaliga marka lagu daro ayuu jaamacaddii gelaya. Haddaba nidaamka, anigu sida aragtidayda, sida aan qabo, dhibaatadu kama taagna waktiga dheer ee ardayga uu wax dhiganayo, ee mushkiladdu waxa ay ka taagan tahay waa manhajka. Dhibaatada keentay ee mushkiladdu ay ka taagan tahay waa qaabka tayada manhajka ardaygu uu qaadanayo ayaa maanta kala weynba. Anigu hadda marka deegaanka aan joogo aan eego, Somaliland marka aan joogo, waxa kala weynba wacyi ahaan ardayga ayaaba ka weyn manhajka la siinayo marka la eego maanta wax uu qaadanayo. Markii dhowdu Ustaad Nadiira waxay sheegtay ardayga maskaxdiisa la curyaaminaya. Sababta loo curyaaminayo waxayba tahay, waxaa jira haddeer Somaliland waxay soo saartay manhaj bay soo saartay. Manhajkay soo saartay maxaa laga daba keenay? Buug baa laga daba keenay isla dowladdu ay daabacday oo la yidhaahdo Kaabe. Maxaa ku yaala? Su'aalaha ku yaala buugga loogu talagalay ardayga layligii uu ka shaqayn lahaa iyagoo ka shaqaysan ayay ku yaaleen. Deetana maxaa loo bixiyey? Kaabe baa mar loo bixiyey, markii dambena waxaa loo bixiyey Layliye. Ardaygii ma fi ardaygii waa la xidhay, koota yar baa lagu xidhay. Looma baahna qof fekeraya in lasoo saaro. Deetana kootadaa lagu xidhay, waxaa loogu talagalay inaanu fekerin, uu su'aalaha buuggii un ku wareejiyo. Taas waa taa. Marka su'aasha kooban ama jawaabta kooban waxay tahay, dhibaatadu kama taagna waktiga la qaadanayo, ee dhibaatadu waxay ka taagan tahay waa manhajka. Intaasaan kaga baxaya kolley anigu. Hadday Nadiir wax ku daraysan oon soo dhaweyn.
Waa mahadsantahay walaal Muuse. Qodobkii muhiimka ahaa aan afka ku hayay buu qaatay. Waxay tahay arday badan baa maalin dhaweyd waxay sameeyeen, waa dhaweyd waxbarashadii ka baxeen, dhalinyarada 1920 oo kale iskuulaadka intay ka baxeen bay iyagoo aad u dhaliilayaa iskoolkiiyo. Waa dhowr dhalinyaro arkay, marka gaar baan ula hadlay. Waxay dhaliilayeen waxbarashada inay khasaaro tahay. Qaarkood waxbaan u dhigay, walaahi been sheegi maayo. Markaan dib u eegay, waxay ahaayeen dadka ugu leesisan galaaska oo waxay ahaayeen dadka aad u shaqeeya oo dhalinyarada iyagoo yaryar suuqa galay oo shaqeeya. Marka dhalinyaradaas oo kale suuqii shaqadaa kaga hormaray, soo waxbarashada dhan ama teedu ma hayaan. Marka waxay rabaan caradii shaqadii yacni dantu u keentay inay kula duldhacaan waxbarashadii. Ardaygaas aad ma soo xaadiri jirin, suuqaas u geli jiray, wax qoranaya: "Macan, casharka ii koob, macan, waxaas bayse ii diyaari, macan, waqti ma hayo." Waa iskoolkii uu dhameeyey. Dan markuu iskoolka dhameeyey, waxaa arkay isagoo aad dhowr jeer Facebookiisa ugu dhaleecaynaya: "Waxbarashadaasaas waaye, waxbarashada khasaaro waaye, macalimiintii wax noo dhigay khasaaro weeya." Waa orday, jaamacadihii uu fiiriyey, jaamacadihii lambar hoosuu keenay, sibay uga yar warwareegeen. Kadibna jaamacad kale wuxuu soo helay online ah. Wuxuu ku yidhi: "Sooba xaadiri maaye." Iskoolkiina muu xaadirin hadda waan ogahay. "Jaamacadda soo xaadiri maaye, 12 sana iga khasaaray, waxaa samaysaan online iigu dhiga." Onlinekii baa haddana iska wado. Mar dambaan dib u arkay, waxaan ku yidhi: "Ii waran." Wuxuu yidhi: "Wallaahi maalinta imtixaanku ma buugga saa u firfiiriyay." Iyagana waxaan ku yidhi: "Hal imtixaan ha igu soo celinin haddaa khayr qabtaan." Marka waxaan ku yidhi: "See ku keentay marka adoo waxbarashadii maxaaba wax wixii waxbarashadii waa la musuqmaasuqay iyo waxa waa 12 sana khasaarada." Waxaan ku yidhi: "Adiga naftirkaaga naftaadii waa musuqmaasuqday. Bal dib u fiiriyo, waxaad fiirisaa fasalkaaga iyo tobnaadka aan kuu dhigi jiray inta jeer aad soo xaadirtay, bal dib u eeg xagee waxa weeye haddaad shaqadii u badatay soomaha inaad xoog iska saartay oo soo." Marka waxaa laga wadaa ardadii qayb baa dhalinyaradii dambe oo dhan 20 12 tay waxbarashadii jaamacadda ay dhahayeen waxa weeye 12 sana naga khasaartay, self study ma sameynayaan, jaamacadihii bay online ku galayaan. Kadib iyagoo yaryar bay waxay dhameynayaan dhowr toban jiraa. Wax maqlaysaa baajkii waa qaatay. Haddaad dib u weydiisid maantana hal maada kuma halayn kartid. Marka waxaan ka wadaa, yaan la oran 12 sanaa khasaarooday iyo 12 sanaa wax khaldan. 12-ka sano ma ahan inay wax khaldameen, ee waxa weeye in laba shay dib habeen lagu sameeyo. Macalinkii casharkan bixinayay qaabkee u bixiyey? Ardadii xogta ma gaarsiiye, mise bangii muga dhigayo qaadintuusa ugu qaada afka u gashay, mise ardadaasu systemka la dhigayay yacni ma aha yacni mid ku jaan go-an ama mid iyaga baahidooda Turjumaya labadaasaa raba in laisla eego. Marka maahan keliya marka in 12 sano oo khasaare ah iyo waxaweye 4 sano oo jaamacada khasaare ah, wax khasaaraa ma jiraan. Midna waa kula talinaa, haddii aa aragtid meeshaa dhiganaysid in aysan waxa weeye macalinku uusan curub badan kugu sameynayn, hal abuur badan, adiga Google-ka gal, waxaasoo waxaa jira website ah, adiga maadada is soo bar. Ardadii dhalinyarada yararka ah self study inay sameeyaan lama rabaan. Systemkeenina waa kaaday ilaa wuxuu rabaa wasaarad in la saxo, la fariisiyo macalimiin. Waxa waaye aad u tababarana ma haysano, waqtiba qaans in macalinkaas oo kale soo tumo. Marka aniga waxay la tahay 12-kaas sano oo caadi weeye qofku hadduu wax baranayo. Day caalamka oo kale lama tirta. Qofka hadda dhalinyaradan yani su-aashoodii oo kale, waxaa laga yaabaa inuu arkay caalamka qofku markuu iskuulka saa usoo dhameeyo, fasalka dugsiga hoose, maxaa rabtaa inaad baratid baa gaar wuxuu gaar u rabo, wuxuu helayaa iskuul ku takhasusay, iskuulkaas la geenaya. Inagu ma lihin. Marka salaada siday kugu qabsataa loo tukadaaye. Soomaaliyaynu joognaa, waxbarashadeedii baynu ka warhaynaa, systemkeedanu ka warhaynaa, qofka 12 sano aan soo marin qaabku noqonayo ka warhaynaa. Marka bal 12-ka sano adigu iskobci oo kor isu qaad oo wax baro oo waxa garan weedi raadi oo waxa weye adiga dhan self study. Hadda maanta aqoontii meel walba taallaa. Marka kabid badan baynu u baahanay ilaa heer dee ay wasaaraddii inoo saxdo iyo barnaamijyadaas u saxmaan. Aad baa umahadsantihiin.
Kulley Muuse iyo Nadiira labadoodu waxay kusoo gabagabeeyeen isbedelka aad filanaysid ee aad ka filanaysid inay sameyso degmadaad degan tahay iyo dowladda aad ku nooshahayba, naftaada ka bilow oo naftaada kobci oo dhis. Labada su-aalood ee Faadumo iyo Barkhad iyaguna ina weydiiyeen wayse soo shabahayeen, waxay u dhignayeen sidan: macalinimadu waa cilmi la barto, laakiin macalimiin dhisan ma haysano. Sidee ayayba isu waafaqayaan in la helo arday dhisan iyadoo aan lahayn macalin dhisan? Faaduma ayaa iyaduna su-aasha su-aal shabahda tidhi: macalimiinta arday inkastoo manhajka la bedelo oo dhanka dowladda, macnaa haddii aan idhaahdo sidaa u dhiga hadalka, isbedel loo sameeyo oo la is yidhaahdo ardaygu ha noqdo centerka ama waxbarashada isaga ha noqdo, nidaamka bangiga ha laga gudbo, haddana macalimiintii waxa weeye waa qaar weli la haysta nidaamkii iyaga lagu soo qulaamiyey ee iyaga lasoo baray. Sideebay markaa isu waafaqaysaa weli inagoo macalinkii aanu dhisnayn in manhajka la bedelo? Bal Nadiiran ku horeynaya markan.
Aad iyo aad walaal waa mahadsan tahay. Waa ciladahay ka mid tahay su-aashaas, waa reality, waxay ka mid tahay ciladaha waxbarashada. Hello, malay maqlaya hadda?
Codkaaguna yaro go-ay, laakiin hadda waa lagu maqlaya.
Wuu yaro xirmo, sorry, ma garanay wax xiray. Su-aashaas waxay si dhaba u taabanaysaa, mas-uuliyaddeedana qaadaya systemka waxbarasho iyo wasaaradda waxbarasho oo la rabo in macalimiinta ay tayadooda hubiyaan. Waa sax, maanta waqtigan la joogo arday waxaa arkaysaa fasal arday diyaarsan oo maasha Allah soo jeeda, self study sameynaya, iyo macalinkiisii oo aan diyaarsanayn. Macalinka waxaa laga yaabaa in lasoo khalday qaabka xulashadiisa ama qaabku meeshaas ku yimiba inay khaldaneedba. Laga yaabaa maadada ehelkeedu inuusan ahayn. Waxaa laga yaabaa habka uu marayo ama gradeku marayo inay grade hoose aansan ahayn inuu ama jaamacadda ama iskoolka uga shaqeeyo. Marka waxaasoo dhanna waxaa keenaya dalkii waxa weeye dhaqaalihiisii hoos u dhacay. Qof walba wuxuu rabaa meeshuu dhaqaale ka sameyn lahaa. Macalinimadii o dhan baa la jah wareeriyey, meeshuu dhaqaale ka sameyn lahaa baa la gelinaya. Maanta qofka yimaado oo master ah isagoon waxa weye diyaarsaneyn, qaab jeedintiisu fiicneyn, unba waxaa la oranaya waxaa samaysaa jaamacaddana lagu hayaay intaas qaado, ardada wax u dhig. Ardadu aad bay uga soo cabanayaan waxa weeye macalimiinta noocaas oo kale. Marka iyada taa laftirkeedu waa dhowda, annaga hadda deegaanadeena aad baa looga shaqaynayay in macalimiintii dib loo eego, laakiin weli waxaan filayaa wasaaraddu si dhaba umaysan kuurgelin arrintan ah: war macalimiintan waxbarashadooda maxaa laga rabaa? War macalinkan waaga hore dee dowladihii markay jireen macalimiinta si fiican baa loo tababari jiray. Waa noo jooga annaga macalimiin da ah oo maasha Allah waqtigaa wax baranayay, qaabkay wax usoo barteen, qaabka arday wax u barayaan waa yaabaysaa, laakiin waa duqoobeen, waqti bay joogaan, computer wax kuma qori karayaan, waqti ma taagnaan karayaan, goobi waxbarashada ma xaadiri karayaan. Marka dhalinyaradan dambe, xataa anigu aan ku jiro jiilkan dambe oo macalinimada waxa weeye heerkay doonaha ka gaaraan diyaariyey, ayaa la rabaa inay Ilaahay uga baqaan. Cilmiga macalinimadu waa mas-uuliyad weeye, inaa Ilaahay uga baqdi, maadaama aan dowlad gooniya oo ku dabagelaysa oon ku oranayn waxaan sax, waxaan qalad, macalin waxaan uma dhigantid, macalin mas-uuliyadaadii waa gabtay, macalin saa wax looma dhigayo, aanu ku oranayn, inaad Ilaahay uga baqdid, ardada waxbaraysid oo adiga laftirkaagu is soo dhistid. Aniga waxaan aaminsanahay macalinimada xataa waxa ka horeeya qofku inuu is soo dhiso. Macalinkan maadadan dhigayo waa inuu dhisan yahay. Dhisan yahay markaan ku leeyahay, waa inuu laba shay ka dhisan yahay.
Subject matter oo ah maadaduu dhisaayo, maadaduu dhigaayo, qaabku yacni ilaa heerkee buu ka yaqaanaa? Ma inta yaroo ardayga loo dhigay buu soo diyaariyaa? Qaar baa macalimiinta caajis dartii xataa PPT-ga Google-ka uga soo dejinaya. Mise talabaad waxay tahay methodka, habku isticmaalayo, waana ta ugu muhiimsan. Qof kasta markii leeyahay waa dhalinyarka dhalinyarada ku leeyahay macalin, qof kasta macalin yare buu soo qaatay jeesto, dugsi hoosuu dhigayaa isagoo macalinimadii waxba ka aqoon, secondarygii buu joogaa isagoo maamuluhu adeer u yahay ama in adeerkii oo shaqada uu rabo inuu ku celiyo, jaamacadihii uu joogaa isagoo faamilkoodu jaamacadda leeda leeyahay, bal meel kale bal bariiska ka dhacsan halkan ka dhacso leeyahay. Sababtaas ma taqaannaa methodkii, habka ma garanayaan. Qofku waxa laga yaabaa maadada inuu kuu dhigo ama maado iska soo qaatay, laakiin habkii baa la rabaa. Macalinimadu iyada laftirkeeda barasho ah. Qofku hababku dhigayo waxaa noqon doontaa teacher center, macalin keligii wax jeediya, mise sidan systemkan student center baa qaadan doontaa oo macalinta waqtibaas ardada waqti baa siinaysaa. Ardada markay aragtiin mawduucan yaro culus yahay, see u wajahaysa? Waxaas oo dhan waxay rabtaa in gaar loo diyaariyo oo macalimiintii. Waa ognahay dhalinyarada hadda soo koraya jaamacadihii ku jira, waxa weeye ciladaas waana wada haysataa. Macalimiin haddaan nahayna eedda waa wada qabnaa. Macalin hadduu arday waxa weeye yiraahdo dee dhaqankaasa ku arkay, macalimiintoo dhan waa wada saaraya. Waxaana keenaya gaabis macalimiintu gaabiyeen iyo dadkii mas'uuliyadda lahaa aan kala xisaabtamayn. Aniga maanta saan raba haddaan u dhaqmayo oon ardaygii waxa weeye ka khashkhashaadayo waqtigaygii aan waxbarashadii, waa inay jirtaa wax daba mas'uuliyad oo lay weydiinayo, waa inay jirtaa maamul ila xisaabtamaya, waa inay jirtaa waxa weeye wasaaradda ila xisaabtamaysa: macalin qaybtan uma qalantid, macalin qaybtan waa qaldan tahay. Waxaa kaloo ka maqan marka wasaaradaasu intaysan macalinkan saa oran macalin qaybtan uma qalantid, inay bixiyaan iyaguna adeegyadii macalinkaa kor u qaadayay xataa ma leh. Macalinkan waa aragtay inuu habkiisu uu yaro daciif yahay xagaayadoo kale, waa inaad tirahdaa: macalimiin halkaa soo gala, waxa weeye waxaan idin barayaa qaababka wax loo gudbiyo, waxaan idin barayaa qaababka arday wax looga dhaadhiciyo. Marka waxaasoo dhan baa maqan. Iyaguna waxay gabeen macalimiinta waxyaabahay siin lahaayeen. Macalimiintiina waxay u dhaqmayaan haddeer si yacni aan wasaarad iyo afaarahooda aysan soo geli karin. Iyaguna kuma dhiiran karaan. Runtaa fiican, hadda wasaaradda waxbarashadu kuma dhiiran karaan inay jaamacad dhahaan macalimiinay jaamacaday macalimiinta tayada leh hubiya. Wuxuu oranaya waxa weeye jaamacadda waxba kuma kabtid, waxba ma siisid, saa darteed qofkaan rabaan keensanaya. Maamul haddaa ku tiraahda macalin macalimiintaan kuu qalmi karti, wuxuu ku oranayaa waxa weeye iskoolka ma cid baa kabta, ma cid baa wax siisa, aniga unbaa waxa iga geliya, qofkaan rabaan keensanaya. Marka waa problem jira weeye. Waxaan looga bixi karaa in macalimiintu mas'uuliyadda Ilahay uga baqaan, waqtiga dambana waxa weeye dowlad wax kale hagta in Ilaahayna siiyo.
Ubax Cabdi ayaa su-aashaada walaalo soo daa.
Walaashay, waxaan rabaa inaa falanqeyr ku darsado, su-aal ma qabo.
Soo dhawow, falaqeyntaada nala wadaag.
Maasha Allah, horta programka caawa dhegeysanayay, qaybtii hore walow ay i dhaaftay, qaybtii dambe waa la socday. Nadiiraan isgaranaynaa, maasha Allah, macalimad wanaagsana, anigana macalimad baan ahay. Waxyaabo badanoo maanta waxaa laga hadlay maaragtay wadankeena ka jira oo bulshada ka jira. Hadda qiimeyn fara badan markii la sameeyo manhajka aad kan hadda la qorayo, kan sii socdaa, wax badan baa weli dhiman. Dadka bulshadiina waxbaa ka dhiman, manhajkiina waxbaa ka dhiman, ilmaha qudhoodiina hadda waxbaa ka dhiman, oo ilmihii laftirkoodii baa hadda soo jeedin oo waxay heleen aalado naga tamay. Waxay koranayaan macalin kan muxuu rabaa inuu cashir diyaar, waxba kama shaqeeya, kan baabijey buu ciyaaraya caawa ma ku dhigato. Qaar runtii ku sheegaya, waxay ku dhahayaan: macalin, wallahi meesha waxbarashada waana lagu soo khasbaa, baabijeega nooga fiican. Marka caqabadaas ayaduna waxay u baahan tahay in la xaliyo, oo xataa dowlad haddii noo haysan lahayn oo ilmaha yarar ka yaraysa ama wixii xadidaad u samaysa, waqtiyo qaar soo daysa. Mushkiladna haysatay noqotay mushkiladda ah aaladaha naga tan badan. Game buu ciyaarayaa, TikTok buu galayaa. Xataa waxaan ku irahdaa hadda waxaa sii yaraanaya ardaygii macalinka ixtiraamka ka dhexeeyey. Mushkilad bayba ku tahayba inuu fasalkan fadhiyo oo wax barto sidaa macalinka wax barayay. Iskoolaa joogaa, yacni aad waxaa u yar firfircoonida xirfadda, meen hore hore uma fahmi karaan. Gabar baa maamulo ka ah, wax badan waxay isku daydaa inay ilmaha firfircoonidooda ay xoogga saarto, awoodda saarto, yacni waxyaabaha ayaga maskaxdooda kasoo maaxanaya inay awoodda saarto, qeybta artiska, qeybta kubadaha ciyaar oo kale, gabdhahoo kale inay fursado siiso. Haddana saasoo tahay iyagii lama fahmayaan. Waxay isku dayayaan inay ciyaaraan, waqtiga inay lumiyaan, inay maaragtay Falsafadihii iyaga ku jiray bas bay ka fikirayaan, waxyaabaha iyaga khaaska u ah bas bay ka fikirayaan. Bulsho waxa weeye bulshadeena maskaxda xoogaa in fara badan waxaa nala haray manhajkii hore iyo miyiga iyo hadda oo aalad kale ay imaatay, wixii oo dhan baa isjiiray. Marka Ilaah inaan u ducayno markasta inuu Ilaahi subxaana watacaala noo hagaajiyo wadanka iyo bulshada, iyo intaasaa ku darsan lahaa.
Waad mahadsantahay. Kolley 11-kii baa lagu sii siqayaaba. Intaas waxaan rabaa 11-ka ka horeysa inaan kulanka soo gabagabayno. Marka walaal Aadan iyo Maxamed, labadiina su-aalood ee ugu dambeeya, haddii Alla idmo, ayaa waxaan idinka codsanayaa mid kastaaba inuu hal jumlad kusoo koobo.
Dhammaan waxaan salaamayaa Ustaad Muuse Maxamed iyo Nadiire Cabdisaaq iyo dhammaan marti sharafta. Waxaan ku salaamayaa salaanta ugu qiimaha badan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aal baan qabaanu. Su-aasheeda waxaan usoo araarinayaa markaan secondary ku jiray, aan secondary ka baxayey, form four ka baxayey, waxaan kala baxay. Markaan form four ka baxayey waxaan ahaa qof ebera. Markii dambe aan dib u baraarugay, aan dib uga taba tegey, aan dib aan nafteydii ula faqay, aan self study sameeyey, aan ogaal ahaan iyo wacyi ahaan aan u koray. Marka ustaadka iyo ustaadada waxaan weydiinayaa su-aal: sidee baa loo tayan karaa ama loo dayactiri karaa manhajka dalka, inkastoo ay qaabilsan tahay dowladdu? Su-aasheedu waan soo koobaya maadaama waqtigu yaryahay, waqtiguna 11-kii kusii sisiqayso. Su-aasheedu saas bay ayaan wada ustaadkana weydiinaya, insha Allah.
Walaal Maxamed Axmed Maxamed, Maxamuud Maxamed, su-aashaada adna, walaal.
Dhammaantiin waan salaamayaa, labada macalinna aad ayaan u salaamayaa, waa mahadsan yihiin. Mawduuc aad u xasaasi ah, aad u muhiim ay ka hadleen. Marka aniguna dee arday, haddana arday baan ahay, horena arday uu soo maray. Marka waan dareemayaa labada nooc ay ka hadleen caaway iyo nooca aynu dee hadda ku jirno oo bankin ah oo dee aan firfircooni iyo feker midna lahayn. Marka su-aashaas waxaan kusoo koobayaa, markii aan mawduuca wax badan falanqeeyey, wax badan fahmay, wax badan markii laga hadlayay aan fahmay, sidee bulshadeenna dhan waalid iyo dhan ardaynimo iyo dhan arday iyo dhan macallimiin, adigu bulshadeenna sidee aynu uga dhaadhicin karnaa labada tan, muxuu ahaye, waxbarasho oo midna dee bankin tahay, midna dee mid bankin tahay oo laga guurayo, midna dee wanaagsan tahay oo loo guurayo? Sidee looga dhaadhicin karaa oo, muxuu ahay baan kiri, bulshadeena dhan kasta ha ahaato looga dhaadhicin karaa oo aynu dhinac aynu bankin uga guuri lahayn, taa wanaagsan ugu guuri lahayn? Sidee bulshadana uga dhaadhicin karnaa hadday, muxuu ahay, manhaj iyo, muxuu ahay, arday iyo macallimiin iyo kulluban kuri bulshada dhammaan uga dhaadhicin karnaa uguna guurini karnaa bankin iyo inta ardayda inaynu ka dhigno, ardayda inaynu noqdaaniin wax xog lagu shubaya keliya aynu ka guurno? Waan soo koobaya. Asalaamu calaykum.
Walaal Muuse ayaan ku raraysinaya, waqtiguna ina soo hayaa. Hal minid kusoo koob wixii aad ku darsanaysid aad leedahay arrintaas, waad kaga jawaabi kartaa labadaas su-aalood.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Haddii aan soo koobo, kule waqtiguna wayna hayaaye, su-aasha kule inta ogaalkayga waxaan odhan karaa, aragtida Paulo Freire aaminsan yahayna marka aynu ula noqono, horta manhajka iyo ummadda waxa la barayo waxa mas-uuliyaddeeda koobaad leh dowladda. Inay dowladdu ilaaliso sida ubadka wax loo barayo iyo jiilka lasoo saarayo, dowladda ayaa mas-uulka ah, manhajkaana qaabeeya qofka lasoo saarayo. Sababta taa aan u leeyahay waxa weeyaan, dowladdu waxa weeyaan waa sidii ummaddan ay u noqon lahayd ummad wax soo saar leh. Waa in manhaj tayada qofka lasoo saarayo ee ka turjumaya la sameeyo, la dejiyo. Oo dowladdu markay doonayso inay manhaj dejiso, waa inay tidhaahdo: horta manhaj noocee baynu u baahannahay? Markay garato manhajka loo baahan yahay, qof noocee baynu u baahannahay, qofkii oo sample halkaa la dhigaya, qof noocaas oo characterka oo dabeecadda leh oo dhaqanka leh oo asluubta leh oo aqoonta leh oo mustawihiisa aqooneed jaamacadda markuu dugsiga hoose markuu ka baxayo mustawaha taagan, dugsiga sare markuu ka baxayo mustawaha taagan. Dowladdii baa horta mas-uuliyaddii koowaad oo dhan dowladda iskale inay manhajka macallimiintii ku tababarto, bulshadii ay ku dhiirigeliso ama ay ku baraarujiso, dowladda mas-uulka ah. Arrinka manhajka intaasaan kaga baxayaa. Su-aasha kale waxaan uga gudbayaa Ustaad Nadiire oo kolley dee takhasuskeeduna educationka yahay, inay iyada wixii experiencekeeda iyo aqoonteeda ay noogu kaabto ayaan inoogu dhaafayaa. Intaasaan anigu kusoo koobay.
Haa, su-aashaan rabaa, su-aashii inaa xasuusin.
Laba su-aalood ayay ahaayeen. Su-aasha Koowaad waxa weeye, waa laga soo kaban karaa oo qofku hadduu dayactir sameeyo wuu kasoo koobanaya, laakiin weli manhajkeeni wuu dhitinayaa. Ee sidee baa looga bixi karaa oo loo heli karaa manhaj wanaagsan? Waxaan filayaa waa su-aasha uu qaatay walaal Mustafe. Su-aasha kale ayaa ahayd: sideebaa dhan macalin, dhan bulsho, dhan waalid iyo dhan ardayba laysu garab siin karaa si looga baxo mushkilada taagan? So doorka ardaygu muxuu noqon karaa, doorka waalidku muxuu noqon karaa, doorka macalinkuna muxuu noqon karaa si loogu helo xal waaro oo looga baxo barnaamijkan ama nidaamkan waxbarashada ah ee ku shubashada?
Aada iyo aad waa mahadsantahay, abaayo. Waxaan ku horeynayaa su-aashan ah yarka dhalinyarada ah oo dhahayay: self study badan baan sameeyey, waa kasoo kabtay waxyaalo badan oo iga maqnaa. Maanta yacni waxyaalo badan oo gaab ah aan iskoolkii ama waxbarashadii ka dareemayay hadda waa ka fiicanahay, yacni wax badanaa bartay, laakiin weli waxaa moodaa in systemkii ama manhajkeenii uu meeshii taagan yahay. Taas waxa weeye waa mas-uuliyad dayacan. Waxaana keenaysaa in waxa weeye manhajka marka la qorayaba waa waxaan la dooran dadkii ehelka lahaa. Weli waxaynu nahay dad waxaynu ceyrsanaynaa dhuunta, halkaa dhuunta ah. Qofkii markuu barnaamij sameynayo, hadda anaga mar dhow baa la bedelay manhajka, mar dhow baa la sameeyey, haddana dood badan baa kasoo laabatay, waa la isku celiyey. Still waxaan dareemayaa markii la qorqorayo kale in haddii dad miida la saari lahaa oo wax weeye culus oo ardaygii garanaya oo ardaygii baahiyiisii garanaya, inay si qoto dheer u dejin lahaayeen baan halkaa ku fadhiyaa oo dareemi lahaa. Laakiin waxay noqotay hayacday noqdo, qofkaa ma garanaysaa, haa ma garanaysaa, manhajkaa ku darbay noqotay. Weliba marka waxaan moodaa inaynu xataa waxbarashadiiba aynu hayacdo iskaga jirno ah qofkaan ku dar, qofkaan waxa weye saas samey. Qofkaan waxaa laga yaabaa buug baa loo dhiibay, waxa leeyahay buuggaa ka tixraacsaa u qor. Xataa maskaxdiisii yacni qof dhan oo diyaarsan haddii loo dhiibi lahaa waxbaa isbedeli lahaa. Lama dhiibayo, qof waxaa loonaya buuggaa ka tixraac. Marka waa mas-uuliyad dayacan weeye. Taasina waxay noqonaysaa in waxaweye dadkii ehelka ahaa oo gacanta ku hayay markaas ama barnaamijyada dejinaya wasaaradoo kale inay Ilaahay uga baqaan ummadda. Qofku waxa weeye hadduu qofku Ilaahay uga cabsanayo uu yacni in waxaan mas-uuliyadii tahay inuu si daacada u gudan karayo. Marka systemkaasoo weli waxa weye ma fadhiyo dalka, inuu waxa weye intaa ka roonaadana waa rajeynaynaa insha Allah. Idinkuna intii awoodiina ah waxaa samaysaan keliya ha isku halaynina, meel hala soo fadhinina waxa weeye cabasho ah system baa khaldan. Isbara, waxa weye raadiya, iyadoo xogtii nooc walbay diyaarsan tahay, iyadoo xataa Soomaaligeeni loo bedelaya, Googlekii baa ku jira, waxa weye aada u raadiya. Midda kale hadda usoo laabanaya waxay tahay doorka ay ku leeyihiin waalidka haddii barnaamijkan laga guuro bankinga oo xifdisiinta ah oona loo wareego barnaamijkan ah ardaygii macalinkiiba inay wax wadaagi karayaan oo ardaygii maskaxdiisa lasoo jeedinayo. Horka kow, system ahaan markii loo dejiyo ama manhaj ahaan markii loo dejiyo, yacni systemkan cusub oo ah in macalinkii iyo ardaygii ay naaqashoon karaan, ardaygii laga dhigi karo active learning, arday firfircoon oo wax sharixi kara, wax naqdin kara, wax diidi kara. Macalin, systemkaas wuu adag yahay, qaabkaas ma maraynaa, macalin, processkan maadada ma dhay, mid kalaan ma maraynaa. Kow, waxay u baahan tahay in ardadii horta in manhajkii saa loo fariisiiyo oo qaabkaas leedo waxbarashadii laga guuro bankinga ah, waxbarashada buugga hagidoo kale. Walaal Muuse markuu sheegay buugga hagida in lasoo raaciyey, buugga hagidoo kale in yacni laga dhigo mawduucyadii ti la qoray leedo arday walbow waxa weye mawduucyada adaa soo diyaarsan kara, adaa soo jeedin kara, fahankaas adaa lagaa rabaa. Kadibna macalinku summary wuu samayn kara, wuu ka daba tegi karaya buuggii. Ow roolka ama kaalinta uu ku leeyahay waalidkan waxaa ka mid ah in waalidka ay fahmaan waxbarashadan in laga guuray oo waxbarasho cusub loo guuray oo ah in ilmahoodii shaqo loo dirayo. Waalidkii waxay kasoo horjeedeen ilmo shaqo loo dirayo, waa soo cabanayaan, ilmahan saasuu yahay, ma fariisto, macan waxaas waxbaha ku hadlay ma maqlaysaa. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid ah hadda sanadkan lasoo dhaafay bishii koojanaada waxaan ka qayb galaynay tababar UNICEF oo waxbarashada shaqa aan gacanta ku haynay. Marka maclimad ajnabiyaa noo sharaxaysay day simbale meel fudud. Wallahi maalintaas laftirkeeda su-aasha waa isweydiiyey. Maclimad ajnabiyaa noo sharaxaysay oo Chinese, waxay tiri tababar baan rabaa inaad bixisaan. Buug bay waday guidance oo hagid keliya ku qoran tahay iyo casharadii oo kokooban oo gabdhaha waxbarashadooda baan aad uga shaqaynayay. Marka waxay tiri listen, shanta cashar ugu horeeya waa noo dhigtay, waa noo sharaxday, fikradaheena na weydiisay, waa laga qayb qaatay. Luuqadu ha yara adkaado, dadka ha ku kala duwanaada, laakiin laysla fahan. 13 cashar oo dammo hore waxay 13-kaas idinkaa raba inaad diyaarisaan 4ta beriyo soo socda, idinkaan laga rabaa, waa imaanaysaan, aniga listin baan ahay bes. Waxa aan la yaabay markii saa la yiri, qof walba waa isweydiiyey mawduucan xagee ka qaadaa, se u fiiriyaa, waa se Qof walba wuxuu isku dayay bastii qaabka ugu wanaagsan oo mawduuca laba laba qof la isla wadaajinaya usoo jeedin karay. Marka waxaan isweydiiyey oo dib maskaxda igu celiyey, maanta macalin Soomaaliya hadda hadduu ku jiri lahaa uu dhihi lahaa casharkan hala soo waxa weeye halaga soo ama beriyo kale waxbaa la jeedinayaa, galaaskaas labu kala jabaya. Qaar yidhahda macalin ma soo jeedin, ma garanayno, ama macalin buugiyo maanu furin, iyo qaar yidhaahda waaba goyne, waaba xanuunsanayn. Hadhowna waalidka wuxuu oranayaa, hooyo yaabe, waxaan ka dhuumanayaa cashar laydire maalintii kusoo xogta hebel waa xanuunsan yahay. Xataa ilmihii baa waxa weye waalidkii baa qayb ka ah. Marka qofka waxaa la rabaa waalidkii laftirkoodii markii ilmaha ku yimaado kula aabe waxa weye waxbarashadii waa la bedelay, anaa shaqada badan ana lay diraya, anaa meesha laygu shaqeynaya, inaa saa u fahmin oo iyaga laftirkooda tababarka qaybta wasaaraddu ay siiso in ilmaha shaqada ugu badan ilmuhu qabanayo, in ilmaha hooyadii waxbaratay ay ku caawin karto oo dhihi karto hooy, saas wax loo raadiyaa, saasaa loo eegaa, saasaa mawduuca lagu diray loo falanqeeyaa. Haddayse waxba barana inay tahay soo fariiso waryaha shaqada lagu diray qabo. Hadduu ilmo dugsi hoose yahay, dugsi sare hadduu yahayna inuu xooga iska saaro, macnaha iyo mas-uuliyadda saaro, uu dareemo in shaqo loo diray, shaqadaas berina laga rabo, mawduucaa la yidhi soo akri ama waxaad tagtaa maktabadii oo kale soo dhiraan dhil la yidhi. Horta waa roolka waalidka la rabo in aysan fajac ku noqon qaabkan waxbarashada, aysan soo faragelin, maadaama dadka khubaro waaweyn ay waxa weye dejinayaan. Doorka ardaygana waxaa la rabaa inuu ardaygii fagaara ka hadalkii ka dhisnaado, inuu dee daacad yahay. Maanta wax lagu diray leeda, maanta waa la fasaxaya. Waxyaabahan soo xasuusta kamid ah jaamacadda markii la maanta library soo fasaxaya, ardada iyar baa library geli jirtay, inta kaloo dhan meherada la firsan jiray ama guriga la shaqadan laga rabo waa shaqo beri laga rabo weeye oo la yidhi soo baara oo referencigii buugtii baa idin yaallay kasoo saara. In yar oo daacada waateen maktabada ku galna baanu mawduucaas ma adkaada ma jirtaan la haagdanaa, isla eegnaa, jajabinaa, waxaan fiirinaa Googlekii translationkii, waxaan fiirinaa dictionarygii. Qaab hawl bay nagu qaadan jirta aan soo diyaarno. Qaarkii kale marka waxaa laga ma yimaadeen, anagu ma jeedinay. Macalinka markuu arko inaysan waxba jeedinayn, bas qaab ma ku qaadayo, yacni dib ma dabagelayo, waxba ma fiirinayo, iska daynaya. Wala inta hadday soo jeediyeen falilaahi alxamd. Marka ardayga laftirkiisa waxaa rabaa inuu daacad noqdo. Maalinta wax lagu diro class discussion baa jira, maanta casharku waa divide by two, anigana qayb baan qaadanaya, adigana qayb baan qaadanaya, in qaybtaada ka soo baxday si macalinka beri aadan u eedoon dhihin macalinka waxba ima baro, waa khasaaraysaan weeye. Waa inaa qaybtaada ka soo baxdaa. Waa hubaa qaybta ardayga loo diray hadduu ka soo baxo si fiican u baaro in qaybta macalinka xataa uu kabi karayo. Marka waa roolka ama kaalinta laga rabo ardadu inay iska dhisaan qaab jeedintii, inay iska dhisaan. Maanta xataa waxaan arkaya barnaamij oo presentationada ah oo ardada laga saacidayo oo qaabka wuxuu jeedin lahaa inuu iska dhiso, inuu yani xataa baaro qaabka scholarkii, yani Google Scholarka si wax looga raadiyo, qaybta xogta lagu ama cilmiga lagu kaydiyo kale, inuu qofkii ogaado oo waxa uu isaga dhan diyaar garoobo. Intaana macalinkiina isaguna inuu ardaygaana u fududeeyo inuu wax diyaar ku macalin maanta websitekaasaan rabaa ama qaybtaa quseeya, waa inuu hagi karaa, waa inaa hagid u samaysaa, tirahdo waa yahay qaybtaa ka diyaari ama qaybtaa scholarka gal qaybtaa.